Cabdirashiid uu isdaad adaa ka horreeya daadraacinta oo waayo Cabdilaahi Yuusuf aan kuu baahnayn baa soo waxsan. Haddana isla markiiba isdilo, sidoo kale wuxuu isku dilay tan maaragtay uu leeyahay Xasan Farmaajo maaragtay Farmaajo ahayd inaad tiraahdo waya Farmaajo kaar gubtay buu ahaa, kaar la nacay, kaaraan waxba qaban karin. Isaga ahayd inuu u tanaasulo Deni, ma aha inuu Deni u tanaasulo. Xaqiiqada intay qariyaan bay waxay dhahaan maxaa la yidhahdaa, Farmaajo ka soo horjeeda. Farmaajo isagu miyaanu Puntland la dagaalamin? Miyaanu iskuuladooda waxbarashada ka joojin? Deni marka wuu ku saxsanaa inuu Farmaajo meesha ka tuuro. Farmaajo muxuu sameeyey aan ahayn isku qancin inuu nimankan Hawiyaha iska qanciyo? Aakhirkiina maxay yidhahdeen? Ka soo bax meesha, ka soo bax. Meelu tagana ma leh. Eeg dhibaatada meeshan ka jirta. Horta nin baan maqlaya wuxuu ku leeyahay arrimuhu ma aha qabiilo Hawiya. War waxani waa 4.5, waa qabaa'il bay ku dhisan tahay, marna kama gudbi kartid habkan qabiilka ah. Laakiin dhibaatadu ninna waa nin dhul haysta oo degaan leh, ninna waa nin homelessa sida ninkan la yidhaahdo Doobiye oo la leeyahay meesha ka soo bax oo awood kaa dambaysa aanay jirin. Halka Deni aanu u baahnayn inuu tago, waa nin gurigiisii jooga, waa nin libaaxa, waa nin dhul haysta, waa nin dekada haysta, waa nin airport haysta. Ninna waa nin homeless, waa nin kaale iminka Xasan Sheekh baa degaan ii dhisaya. Maxaa campaign lagu noqdaa? Homeless baa tahay. Ma nin homelessa oo annaga noogu sheekeynaya maxaa la yidhahdaa Doolo baa meel ah.
Miyiga ka daa, Sultan Garad.
May ma aha, laakiin waxa isagaa ku hadlayay de isagu markuu leeyahay Jilbaha la dhigtay maxay ahaayeen?
Isagana waa qabanaya. Isagana waa qabanaya adiguna.
Ama siyaasadda meesha lagu soo celi, siyaasadda lagu soo celi.
Markuu aflaamta boonka ka hadlayo ma qabanayna.
Hadda
Jilbaha la dhigtaa buu leeyahay.
Waa aniga ka qabanaya la hadlaaye, waa aniga ka qabanaya.
Kama qabana, annagaa ka qabanay.
Ceergabo, Ceergabo, qolka dhexdhexaadka noqo hadde.
Maya dee, siyaasadda lagu soo celiya, Miya Khaliifa, Miya Khaliifa, siyaasadda lagu soo celiya.
Doqonkan xun naga aamusa, doqonkan xun oo ugaaryaanka ah.
Miya Khaliifa bay igu cusub tahay.
Adigu handicap baaba tahay.
War Ceergabo, meesha dhexdhexaadka noqo ninka.
War maaha dhexdhexaad maaha, handicapkii xumaayo ugaaryahanna waa soo qabto mental ka soo baxay markaasuu goynaya.
meesha uu baasha ka
Marka siyaasadda waxa weeye qofku waa inuu dhul iyo degaan
War maxay waxaysaa?
Dee maya niyo waa wax usoo
Maya, waa sida.
Boqolku waa nagu galgalanaya da waaya hay sida.
Maya, eeg, qofku siyaasadda Soomaaliya waa 4.5 bay ku dhisan tahay. Qofku waa inuu degaano leeyahay, waa inuu leeyahay meeluu ka soo geli karo, waa inuu leeyahay awood. Marka iminka nin baa wuxuu inoogu sheekeynayaa, xafid Allahu Saciid Cabdilaahi Deni, oo la og yahay inuu yahay ninka ugu awoodda badan maanta Soomaaliya, oo dhulkiisii argagixisay, dhul degaankiisii horumariyey, buu wuxuu inagala maray nin qurbaha ku jiray oo aan weligii la arag oo waa hore la eriyey buu wuxuu yahay maxaa la yihahdaa, wuxuu yahay campaign. Waxaasaan dhegaysanaynaa, bal waxaa yaa dhegaysan kara? Campaign manager buu yahay, procedure buu yahay, bal yaa dhegaysan kara? Madaxweyne Cabdilaahi Deni baa hadduu yidhahdo, hadduu yimaado Xamar waa la xirayaa. Waa waxaas caqliyadda noocaasa baan la doodaynaa. Qofku waa inuu siyaasadda ka soo hadlo. Annagu waxaanu ka hadalnay inuu Xasan Sheekh fashilmay, inuu Xasan Sheekh amri mid ba hadda wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay haddii la sheego dhibaatada ugu weyn oo Xasan Sheekh Soomaalida u geystay, ciidamadii Soomaaliya inuu baabi'iyey, in argaxisadii ka guulaystay, haddaad tidhaahdaan Xasan Sheekh Shabaab baa ka guulaystay, Hawiyaad maagaysaan. Caqliyadda noocaasa weeye dadkan la doodaynaa. Annagu Xasan Sheekh markaan leenahay wuu ku fashilmay amnigii oo nimankaas mataqaanaa ayaa dhulkii oo dhan ka qabsaday, waxay sheegaysaa in aanu amnigii waxba ka qaban, inuu ku fashilmay. Markaanu musuq maasuqiisa ka hadlo iyo mataqaanaa 4.5 uu hal ka dhigay, waa dhaleecan siyaasadeed weeye. Marka aanu leenahay maamul jira oo mataqaanaa meel taagan ayuu mataqaanaa rabaa in maamul kale maamulada uu farageliyo oo dastuurka oo dhan buu laalay, waa pointiyo siyaasadeed weeye. Marka pointiyada intaa ka doodi lahaydeen, campaign manager baa inoo yahay, Dani waa fashilmay, Majeerteen bari ma degaan, waa looga badan yahay. Ma waxaasaa siyaasada? Ma waxaasaa wax lagu doodaa? Ila waxaasaan dhegaysanayne. Adeer, haddaad siyaasad ka hadlaysaan, qofka wax jiro baa lagu dhaleecayaa, pointiyaa laga hadlaa. Laakiin mataqaanaa iska waxa maaragtay nacayb ku salaysan ama ku salaysan bilaa point oo iska adacaayad, Deni baa lasoo xirayaa, Deni baa mataqaanaa wuxuu yahay nin homeless oo aan guri lahayn oo 50 sano qurbaha ku maqnaa buu wuxuu u noqonayaa. Hadda waa nin deegaanka ugu weyn Soomaaliya leh, waa nin airport leh, buu wuxuu u noqonayaa campaign manager nin miskiina oo meelaha qurbaha laga soo qabtay, Maraykan meelaha ku wareersanaa oo mental ahaa. Pointiya siyaasadeed keena, pointiya siyaasadeed waa lagala doodaya.
May garan haddaad u qayb, anu waa soo gabagabay lahaa waqti siyaad waa ku soo.
Waa war horta niyow waxaan kaga yaabay wixii miig un baad ku cararaysaa.
Waxay noqdeen dad way kululaadeen, way kululaadeen wallahi.
Meelo daran baa laga tuurayaa.
Waan soo celinaynaa Gaalkacyo.
Raano sii daa, raano sii.
Walana Ceergaaba, hal su'aala ku weydiiya. Ninkii Dani ahaa wuxuu isku soo duubay maanta, maaragta?
Muxuu soo duubay?
Dee salalaaga caasha qalaabtiisii isku soo wala balaaya, waxbaa lagu dhacay.
No, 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 madaxweynaha meesha lagu caayo.
Waxaas markaa kuleeyahay waa doqon mental baa meesha keensataa oo iska barakacyaasha Cergaaba waa kaasoo
Inaad naga daa haddaba adiguna caydan iyo labadiina.
Dee isaga dhegeyst, madaxweyne dhan buu ku
Waraga Ceergaabo, Ceergaabo, war salaamu calaykum.
Kasta waa isku haysataa.
Horta ninka la yidhaha Ceergaabo.
Sii daa, Rano.
Ceergaabo, horta aad baa ku salaamaya. Nin horta erey waxaa jira.
Waraano su'aal.
Waa kuma hadlaya magaraadka?
Inaadeer, waa gala dagaalka garaad ma yihiin, kulligiin baa wada
Waa ku salaamaya in adeer.
Golaha waa salaamay. Doorashadii horta ma qof iyo cod baa dhacasa mise teendhadii baa lagu laabanayaa? Labada ayaa ku adkaaday horta.
Okay, ma waa kolley weli isjijiid baa socdee. Arrinta horta labadan kalmadood aan saxo. Kelmad waxaa jirta dee khalad loo fahmay. Ninkii Cumarna wuu ku celiyey, Ololna wuu ku celiyey, walaalkii Olol wuu ku celiyey, oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka arrintan ah. Olol, aniga arrinta qaabkan u hadlay waxay tahay ereygii hadda Cumarna adeegsanayay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ha soo xoreeyo. Marka ereygaasina waa erey dee terminology marka siyaasad laga hadlaya khaldan, waayo Xasan reerkiisa madaxweyne uma aha, Soomaali baa dooratay, reerkiisuna reeraha kale ula siman yihiin. Marka yani waxa weeye markaad inta badan hadlaysaan waxaan dhahaa ha ka dhiginoo ha ku riixina qabiil, ha odhanina waxa weeye reerkaaga u taliyo, soo maamulo, u taliye. Wixii Soomaali ka khaldan ka gees ka gees dee ku eedeeya, waa lagu eedeyn karaa ila Soomaali buu madax u yahay. Laakiin haddaad tirahdaan reerkaaga aad dee dan marka waxaad noqonaysaa inaad barbar dhigaysaa nin reerkiisa madax u ah oo aan Soomaali xil u hayn. Marka meeshaan ka imanayay waa meesha weeye. Dee dad dhalilasaan iyo haddaydan dhalinaynin, dee Xasan meesha wuu joogaaba, Soomaali baa dooratay, waxaa loo doortay waa in la dhaliilo oo meesha uu jooga taa waa shaqadu meesha ka haya weeyaan. Marka ereygu kaas unbuu ahaa. Arrintan ah 4.5 kana waan kugu raacsanahay, Soomaalidu weli waa 4.5, absolutely waa 4.5. Laakiin 4.5 ka salladda aad ku jirto haddaadan wax ku dhex ahayn ama wax ka dhex ahayn, dee salladaha kale wax kama dhex noqon karteed. Oo hadda example kale Farmaajo dee Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, homeless ma ahayn, waayo 4.5 ka Daarood baa sallada Daarood buu ku jiray, Daaroodna dee Soomaaliya way degan yihiinoo isteedana way ku lahaayeen. Laakiin waxa weeye caqliga hadda inta badan soo kordhay waxay tahay, weliba especially dhallinyaradiina Dani taageertaa, salladii baad rabtaan inaad kala saarsaartaan, haddana Soomaaliya wax kaga dhex noqotaan. Arrintaasina suurtagal maaha, suurtagal maaha. Waxay u baahan tahay Deni haddaad la rabtaan kursiga Soomaaliya inuu madax ka noqdo, waa inaad Daaroodka dhexdiisa aad kaga talisaan siduu wax kaga dhex noqon lahaa. Waana arrinta markii dhaweed aan ku bilaabo ahaa, inkastoo xataa Cumar hadalkayga duwaan idhi ninkii la yidhahdo Sheekh Shariif waa nin fiican oo aada u fiican, laakiin marka la joogo Hawiyaha dhexdooda waxaa lagu shaambadeeyey arrimihii waqtigii kumeel gaarka laga baxayay inuu si xun u maamulayoo qaybta Hawiyaha aanu si fiican u agaasimin. Marka mar walba marka Hawiyuhu tartamayaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan lama tartami karo, Xasan baa ka koreeya. Waa markay salada ku wada jiraan 0.5-ka. Sidaas si lamida Isciidani salada Daaroodka marka lagu jiro dee miisaan ma leh, eg miisaan ma leh, waayo cid Daarood hadda heshiis leeyahay ma jirto. Laascaanood baa ugu dhow, heshiis lama ahaa. Soo harti iskuma isku kuraastooda shalay ma xuleynoo shalay kuraasta ay leeyihiin Dhulbahanta ma xuleyn oo gacanta kuma qorayn, heshiis lama aha. Dee ninkaa Doobiyana heshiis lama aha, Axmed Madoobena heshiis lama aha. Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Wuu ka noqon kari lahaa hadduu Soomaalida kale xataa wadan lahaa, wuu noqon lahaa. Laakiin dhibaatada waxaa tahay Hawiyihin heshiis lama aha oo dalada kale meesha inta badan aynu ku challenge garayno. Oo hadda haddii la odhan lahaa dee hadda sida Farmaajo oo kale teramkiisii dee Hawiyuhu aad bay u dhiseen, Hawiye aad u soo dhisay oo waxa weye aad u taageersanaa.
Haddii xataa Muqdisho iyo laga taageersanaan lahaa, la odhan lahaa Soomaalida kale isku halaynaya, Soomaalidii kalena isku halayn badan kama qabo. Waana ta keentay hadda maanta ninkan Cire ee Muqdisho ee Hargeysa jooga in la yirahdo dhowr iyo afartankan mise 50kan xildhibaane kudladda ah ee barakacyaasha ku ah Muqdisho baa la leeyahay siyaasad baa lagu gadanayaa, kuwaasaa kursiga lagu fuulaya.
Doodaas waa dood jaban, naga daayo kuwaas, cidba ka mas-uul ah, lacag bay qaataan kuwaas.
Exactly, ha. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo aan qabaa waxay tahay Soomaaliya siyaasadeeda iyo doorashadeedu furfur bay u baahan tahay, furfurnaan bay u baahan tahay, caqli iyo xeelad bay u baahan tahay. Laakiin qaabkan inta badan wax lagu wado ee berigii hore ahaa u malamaya inuu sii shaqeynayo. Dhinacan doorashada, doorashada Soomaaliya hadda way socotaa kolley, oo dee aad baa loo hadalhayaa, waqti season, election season baa lagu jiraa, waqti doorashaa lagu dhex jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu wataa, wuxuu leeyahay doorasho one man vote qabanaya, taasaa isaga u qoran. Qolyaha ka soo horjeeda ee mucaaradka ah ee kula tartamaya kursigana waxay rabaan doorashadii 2022 inay dhacdo oo teendhadii lagu laabto. Weliba teendhada qura maaha, waxay rabaan doorasho la odhanayo dowlad goboleedadu ha soo qortaan xildhibaanada sidii 2022 oo kale, oo madaxweynaha dowlad goboleedku dadka isaga uu rabo ha soo xusho. Xasan arrintaa ma ogolaanayo, waayo arrintaas waa arrintii Farmaajo lagaga adkaaday oo lagu riday. Wuuna ogyahay hadduu ogolaado in dowlad goboleedada xildhibaanada liiska soo qortaan in isaga dhulka lala jarayo oo ay la go'aso. Shalay marka daraad uu ka hadla arrintaa daraad uu ka hadlay Xasan, wuxuuna sheegay in doorashadii 2022gii dhacday inaysan ahayn doorasho faa'iide laga gaadhay, kuwii soo qortayna aysan faa'iide ka gaadhin, dadkii lasoo boobayna aysan yeelayn mar dambe in la boobo. Marka waxaan maqlay aniga, warka aan maqsanay waxay tahay arrin uu ka hadlayey wasiirkan arrimaha gudaha Soomaaliya oo ah wasiir Cali Xoosh, uu sheegay baabaagab u ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah haddii doorashadan one man one vote-ka hadda uu wado la diido, in doorashada uu ku celiyo tii 2022gii, 2012kii baa la actually 2012kii waqtigii Xasan la dooranayay, oo ah in lagu celiyo odayaashii dhaqanka.
Ah, oo maamul goboleeda laga saaro.
Maamul goboleeda dhan hawada laga saaro oo odayaashii dhaqanka ee beelaha weliba intii registerka ahayd ee maalinkii 2012kii axdigii kumeelgaarka ahaana baasgareysay gacanta u taagtay, xildhibaanadiina soo xushay ee consigneriska ahaa, in odayaashii lagu celiyo talada sidii 2012kiina xildhibaanada lagu soo xulo. Waana two original ugu soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay, lagu doortay, madaxweynaha ku noqday. Arrintaa marka dee ma aqbalayaan Puntland iyo Jubbaland? Hadda labada maamul baa dee kasoo horjeeda.
Ilaahay.
Waa arrin kale iyaduna. Marka arrimo noocaasoo shaxa waxaa jirta la warwareejinayaa jirta oo qoloba ay dhinac kaga imanayso. Ereygan kaga baxaya waxay tahay, Ergabo, arrinta aan lahaa waxa weeye Siciid Deni waxbuu ka qabtay Puntland, laakiin waxa uu Puntland ka qabtay loogama baahna meesha la yiraahdo Muqdisho loogama baahna. Sababta aan u lahaa waxay tahay waraysiga waxaa ku jirtay ninka la yiraahdo Maxamuud Shido. Maxamuud Shido wuxuu yidhi waqtigii aan waa rag Deni aada u dhisayey buu ahaayo ka shaqeynaya doorashada hore. Waxay nagu yidhahdeen buri xildhibaanadii aanu markaan weydiisanayno codka nagu dheheen, war ninkii golihiisa baarlamaanka shalay weeraray dadka ku dilay ee dagaalka ku galay ma aqbalano anagu inaanu keenno halkan, oo waxa weeye Muqdisho dee yani weye xaaladeeda ay iska cakiran tahayba, kuma aaminano, annagaba nafahayga ku aaminay. Waa waraysiga Maxamuud Shide ku jirtaa, ninka la yidhaha Maxamuud Shide baa ku soo daray. Marka anigu waxaan odhan lahaa, eg, ma noqon karaa madaxweyne Siciidan? Daa wuu noqon karaa, because Soomaaliya wax kasta ka suurtoobaan, wuu noqon karaa oo de yani waxa weeye we never know doorashada.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, waxba kuguma dhex jiraan. Hadalka soo dhiga, wo hadalka soo dhig, waxba anagu lecture noo qabo.
Inaad olol baa qaatay, asaga qaatay, hadda anaa ku laabanaya.
Anagaa iskale hadalka noo soo dhiga.
Doobiya kaa horeeya dhiyo, doobiya kaa
Intaa dadka intaa dhagax tuurtaan baa waxa weeye wata idin jawaabana ma ogolidin.
Doobiya mutas ka galo.
Ma doobiya Doobiya ha ka hadlay, ukaadi, ukaadi, Miya Khalifa, ukaadi.
Hadalka soo dhiganiyo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
No, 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 hadalkana iskale Ergaawo.
Muscab Baawle, Muscab ma hadlin, waad
Hadalkana iskale niyo waad hadashay xitaa sidaa sidii aad rabtay xitaa kugumaanu jawaabin, doobiyo.
Bal hadal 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 u daay, u daay nimankaa way
Wax badan baa la arag.
Inaad irmay Inaad irmay waa
Eeg.
Haya, hadal waaye, hadal Muscab, hadal.
Wax badan baanu la harnay. Adigu meeg baa rabtay, meegi baashoo ka leexinay si odaynimo baa kula hadalnay. Ii kaadi, haddana weli waa soo gabaysaa. Waa la isqaawinaya haddii kale. Ii kaadi.
Muscab, meega naga daya.
Niyow, waxaa cajiib ah, bal hadda ninka raan hadalkiisa si toos ugu soo laalaabanaya. Inashidaasaa yidhi shaqada Deni halkaa uu ka hayo halkaa loogama baahna, bahalkii loogama baahna. Warniyow, haddii samcad la isku dooranayana, hadda Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninaa kabaha ka tulinaysa kabihiisaa la fiiriyaaye. Hadda Deni shaqada uu hayo waa shaqada koonfur looga baahan yahay. Koonfurna waxay ka digilaadahay waa nimanka afduubkaayo argagixisadayo ummaddii inay wax beertaanna u diiday, inay noolaadaanna u diiday, inay wax bartaanna u diiday. Denina waa la ogyahay, waxa weeye nimana kan afduubka ee asaga ilya aragti baa ka dhaxaysa oo dee deegaanadii uu asagu dowladdii asagu uu maamulayay maanta waad aragtaa intii berigii layskala baxay ayaa waxaa laisku dagaalayaa buuro aysan ka soo bixi karin dowlado awood leh hadday galaan buuraha Tuurabooroo kale. Shaqadaas aad baa loogu baahan yahay koonfurta. Reer koonfurna aad baa ugu baahan yihin, aad bayna ugu hamuun qabaanoo dadku cidna cayr ma siiso, cidnana dawo ma siiso, cidna waxbarasho ma siiso. Amnigaasay dadku baryayaan, amnigiina ma hayaan. Laba cashuuroodna waa ku dhacdaa, canshuur dawli ana waa ku dhacdaa, wax lagu qabtana aanu garanayn, canshuur nimanka afduubkaana waa ku dhacdaa. Deni marka hadday shaqo noqoto koonfurtaa nin wax badan ka bedeli lahaa weeye. Deni baa carooday oo baarlamaan saa ku yiri oo inay shidaa soo qaaday. Inay shidaadar waxa weeye hadda waa nin shalayna muxaafid buu ahayoo dee dabcan isaga xaaladiisa waxaan ku gowracaynaa, waxaan ku fogaamaya siyaasigaasi xaaladiisa, dee siyaasi baan ku gowracayna, siyaasi Soomaaliyeed baan ku gowracaynaa. Un siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu la mid yahayo dee markay xil hayaanna xilka iyagu haysta, markay xilka ka degtaana haddee iska xaalad mucaaradnimo. Taas waa taa. Nin aqoon-yahan sheeganayana inuu siyaasi hadalkiisa soo qaato ama la'aana waa iska nasiib darro horta. Ninuu hadal la tuuro hadday wax tarayso, Deni haddeertaa samcad xunba cid kama haysa, cid samcad xun ka haysa ma laho. Waxa weeye maamulka Puntlandoo intaa baaxadda la-ag buu waxa weeye laba jeer ku soo noqda, waxqabadkiisa iyo waxa weeye degmadiisa iyo shaqadiisuna ugu soo laabta. Geeska gees wuxuu ka qabtayna waa loo jeedaa. Baahida ay koonfur u baahan tahayna waxa weye wuxuu ka qabtay waa loo jeedaa. Baahida ay Soomaali u baahan tahay oo ah corruptionka in lala dagaalamana oo askariga mushaharkiisa uu helana wuxuu ka qabtay waa loo jeedaayo. Maanta ciidamadiisa horena intuu isku aadistay ayuu kuwa cusubna waxa weeye 2500 oo ciidan oo asbuuca kan afka ka jara, 3000 oo ciidanana waxa weye qoristooda hadda socota, kuwii horena halkaas badhig. Horta waa nin halkaa marayo, waxa weeye shaqadii koonfur looga baahnaaba buuba hayaaba din. Taas waa taa. Haddii nin samcad iyo hadalkaaga dabcan waxa u dhigaysaa Deni waa samcad xunoo, Deni baa carooday oo Deni baa kiciisa aad leedahay. Nin haddii Soomaaliya samcad iyo hadal qof ka tegey doorasho laysaga reebayo, Xasan ma malaa'ig ba? Muxuu Xasan ku hadlayay shalay? 91-dii baa loo laabaha. Nin siyaasiya ma ku hadlaa ee luuqadda ma ku hadlaa? Nin musharaxa luuqadda ma ku hadlaa? Ee ciidanka waxa weye ciidan uma baahneen annagu, waxa weeye ciidan umaanu baahnin oo ciidanka waa inaan burburinaa. Nin siyaasiya luuqadu ku hadlo musharaxa ma ay tahay? Waddanse constitution iyo dowlad loo qalbiyaaleed ka nasahan nin ay soo dooran karaan maya, waa maya. Luuqadda waxa weeye eeg, nin waxa weeye asxaabtiisu ay yihiin madaxweyne ay asxaabtiisu yihiin Sambalooshe iyo Fiqi oo Saado Cali dilay iyo Sambaloosho halkaa ka dhahayay inta Al-Shabaabi joogto kursiga waa joogaynaa. Adeer, luuqadaas nin inta ku xeeranna inta ay yihiin asagana ku misteegan ka hayno ayaa maanta madaxweyne ku ah, adiguna aad daba ordaysaa. Horta meesha aad leedaha dhoodhoobaysa waa meesha, runtana ma rabtid. Ee annaga waxaad doonaysaa been yaraa wadato oo meel la gaarayno soconayno iska qaab daranoo waxa weeye in annaga indhaha naga geliso. Eekaadi, annagaa doonaysaa inaa indhaha naga geliso.
Adeero, haddii samcad xumo laisku dooranayo, waxa weeye intaan kuwa kaaga qaada 70 kugu geyn karaa hadal oo ka tegey Xasan Sheekh, midba midka kale uu ka daran yahay. Dowladaha waxa weeye hormarayna ninka noocaasoo kale xabsi i geeyaan. Inta ku xeeran baan kuu soo qaban karnaayo. Caalamka waxaa doorashada xitaa lasaga reebaa hebel hebel buu saaxiib leeyahay, saaxiibkiisna samcad wanaagsan male. Inta ku xeeran baan kuu soo qaban karnaa oo aan samcad Soomaalini siyaasadda Soomaalida aan ku lahayn. Meesha horta waa meesha. Anna Deniyo waxaa daba joogtaa baarlamaankiisa, waxa weye waxay isdhahayeen. Deniyo waxaa joogtaa Farmaajo ololo doorashay ku jireen, hadalle ay isdhahayeen. Deniyo waxaa daba joogtaa maanta qararka cidlada oo waxa weye ergo'anka aan la geli karin oo toroborada ah, maanta waxa weye rakaroonida ku dagaalamaya ayaa doonaysaa inaad sabcadarro u raadisid. Taas horta waxa weye ilmaha laba jirka ah kaama uu akhrisanayo. Waa kow. Ma aha in afka dhooba laisku soo marsado, mana aha in been laisku sheego. Qofku biniaadanka waa inuu runta ku dhintaa. Rasuulkuna waxa uu yidhi mu'minku been ma sheega biyo. Taas waa taa. Marka waxa weeye nin xaqiiqada la isku sheegaya, ama hala degto ama hala joogo, xaqiiqada la isku sheegaya. Wanigo midkaagaa yaroo doobiye, niyow markii waxbaan kuula harnay, mana doonayna inaan kugu fogaano. Ee adigu waxa weeye mataqaanaa madaxa hanoo gelin dadkaa reer Garbahaarayo biyo xiroonkooda isaga jira. Annaga madaxa hanoo gelina niyo tartiibtaada oo hadalkana ka baxa.
Waay.
Waa yahay, waa yahay, bismillaah. Nin waxaad moodaa dadkiiba inay caajiseen.
Arday doobiyo shan jeer aad soo noqotay, waxbaan qoranaya, maxaa dhacay?
Sababtoo ah qofka
Wareede waa sidee dee ninka la yidhaahdo Ceelgaaw hadalkuma dhowr qof ku noqonaya.
Maya, Okay, Okay, maya, inaad maya, saddex afar qof baa iga horreysay.
Hadda sawtaa markii adeer
Anigu soo gaabinaya.
Maya, doobiya xaq u leh.
aan
Hadlasi haddeera waad kusoo
War maya, olol baa qaatay oo mid kala qaatay oo mid kala qaatay inaadeer maxaa
Maya, kala dagaalka doobiya leh u daa, doobiya sii daa.
Nimay dhegeysta.
Dee 4 saaca hadlina soo koob waa yahay.
Khalifa. Haya, haya.
Soo kooba.
Maya, anigu waa soo gaabinaya
Dheer qaadataan.
Sii daa. Ka fogow miya Khalifa, ka fogow.
Inaad anigu ciil
Cumar waa tukanayaa, meesha sii ilaali.
Inaad fiiri nin iska raaxaysanayaana, fiiri, nin iska raaxaysanayaana, iska raaxaysanaya. Markaan idin leeyahay siyaasad ahaantaan garanayaa. Fiiri, hadda waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid ah dad baa hadda qaylinaya, waxay ku qaylinayaan ma yaqaanaan. Hadda Deni, Deni, Deni baad leedihin. Deni inaadeer ninka wasiirkii qorshaynta, inaadeer qof baa waxa usoo dhacay baal xuno YouTube iga geli. Fiiri, wasiirka qorshaynta ninka ka dhigay Cabdiweli Sheekh Axmed buu ahaa xilligii prime ministerka. Deni waa ninka xukuumaddii uu isagu ka tirsanaa gacantaag ku riday, macnaha siyaasad ahaantiis. Okay, Soomaaliya marka yaana baray Deni? Deni waxaana baray Cabdiweli Sheekh Axmed, Yuulka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bara. Aabba siyaasadeed baa la yidhahdaa. Marka Deni yaa aabbihiis ah? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Waa intaa cay ma ah. Okay, taa intaa ka gudub. Nimadu dad waxaa arkaya qaylqaylinayo oo aytamayo oo inta ka boodboodayo oo macno badan aan lahayn.
Maya.
Ma raba inaan dadkaa u jawaabo, sababtoo ah firi, qofkaad u jawaabayso waxaa la yidhi waxaa la eegaa sida uu yahay. Qofkaan saamayn ma leeyahay? Qofkaan wax ma samayn karaa? Meesha waxaan ka hadlaynaa saamayn siyaasadeed iyo alliance. Maanta Puntland saamayn ma leedahay? Waa maya. Puntland yaa maanta ka saamayn badan? Soomaalida kaleo dhan baa ka saamayn badan. Garbaharey baa ka saamayn badan, Laasacanaa ka saamayn badan, Jawhar baa ka saamayn badan, Dhuusamareeb baa ka saamayn badan. Waana wax iska caadi ah, sababtoo ah fiiriya, taariikh waxaa jiri jirta Sharma Sheekh la yidhaahdo. Sharma Sheekh waa Egypt. Heshiisyo fara badan baa lagu galaa, rag badan baa lagu wada hadalsiiye. Waagii hore waxay ahayd top 10-ka wararka ayay ahaan jirtay. Maanta ma maqasheen Sharma Sheekh? Waa maya. Puntland marka waa run, mar bay siyaasadaha ablaablayeen, laakiin maanta waa Sharma Sheekh oo kale. Cid hadal haysa male, cid la sheekaysanaysa male, cid dab waxa weye ku shiri rabta male, cid damboo ku shiraysa male. Marka Puntland annagu waa deegaankeenni. Hadda qaar baa Puntland aniga iga sheeganaya. Puntland soo Daarood meeshuu ka soo degay maa? Puntland Daarood oo dhan baa iska leh, qof ma sheegan karo. Bari baan annagu ku dhalannaa. Marka qof gurigiisa haddaad ka war ugu faanto waa ceeb buur. Laakiin dhul hor leh dad qabsanaya, carwakaas nimankaa Warsangeli oo dhulka qabsaday iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo haa, dhul hor laad qabsatay. Laakiin deegaankii odaygii Daarood ahaa uu nagu dhalay oo Mareexaan ku aasan yahay oo Sade ku aasan yahay oo Daarood ku aasan yahay, qofkii dhaa ka war anaa iska leh, ceeb wey. Siyaasadaha fahma. Markaad guri hor la qabsato ayaa dadka kula doodi kartaa, laakiin gurigaadii baan kugula doodayaa in adeer oo dadka ka sheeganaya waa ceeb.
Intaa markaa kasoo gudbo, yow Deni wax saaxiib siyaasadeed ah ma laha. Haddaa waxaan arkaya Cumar oo aad igu soo liicay. Marka waxaan rabaa inaan looto iskaga celiyo. Looto waa taqaanaa. Qofka markuu kugu soo dhaco ama aad tareenka saarantihiin oo qofku kugu soo hordoodo, waa la qabtaa, qadaadka la qabtaa, waa la iska riixa si uusan kugu soo dhicin, sababtoo adigu waa safar baad.
Doobiya waa riixi, waa muraayad socota iyo kuu jabin.
Waaya.
Anaa iska
Marka hadalka waxaan kusoo gaweynayaa, wuxuu yidhi saaxiibo siyaasadeed iyo waxyaan alliance laahay, Saacid baan laahay, kanaan laahay, Farmaajaan laahay, waxaan laahay Cabdiraxmaan Shakuur, Khayraan laahay buu yidhi. Waa kugu cudurdaarayaa inaad soo dhiibtay, waa run. Dadkaada kusoo dhex waxa way soo dhexgal arrimaha siyaasaddana, dadkii abla ablayn jira abla ablayn doona. Weliba anigu hal baan qirayaa, Cumar waa ninka Majeerteenka maanta nool ugu aqli badan, sababtaa wuu isdaad raaciyey meel cidlo ah.
Waayo inadeer.
Marka ku
Horta Doobiyow, waxaa tiri dad baa siyaasadda looga dambeeya. Horta siyaasadda garanaysa, horta 79-kii baad iga hoos baxday. Maad u fiirso adiga Hawiye maqal, boqortooyadii Majeerteen baad kosiri jirtay. Abwaanadaada iyo odayaashaada iyo siyaasadiisana waad hubtaa. Ninka kuugu horreeyeen horta Maxamed Siyaad Barre ahaa, ina Cali Sharmaakaas wuxuu ka dhigay madaxweyne. 21 sano wadanka subaxii dambe isagoo saaran, maxaa la oran jiray inadeer, isagoo taangi saaran buu ka baxay inadeer. Ma fahamtay? Dalkii iyo dadkii la kala dilay oo kala kaxeeyey. Okay, siyaasadda aniga aad i baraysid sidaad saaxadda uga baxdayna Farmaaja kuugu horreeyey. Markii Soomaali ay isku haystay Imbagati, Jabuuti, Qaahira, Hawiyaad inadeer la socotay, Daarood baana ku duulaysay, Hawiyaad iska dhiibtay inadeer. Ma maqlaysaa? Ilaa runbaa farta la iska saarayaa. Ma fahanti? Siyaasadda marka adigu inaad dad aad ku mateli kadhi ama aad ku hogaamin kadhi maxay tahay adoo Hawiye qaaraanka la qaatay oo Hawiye la qayb noqday? Inadeer, kasoo gudub. Mid kale oo kasii daran baa ku haya Doobiyo. Dadka anigu runtaa farta u saara, waxaygana waa qodobaystaa. Inadeer, Ilaahay subxaan qaadira laba meelood buu ku maray. Meel waa Galmudug, madaxweyne ku-xigeen baad leedahay. Marka hore maamul baad samaysto, inaad taariikh baa kaa. Marka hore maamul la oran jiray Galgaduud saraad samaysatay, mad samaysan kadhid baa lagu yiri, khasab baa lagugu daray. Maanta inaad iri madaxweynahaagu 16 xildhibaan inaad ku leedahay u malaynaya. Maanta madaxweynahaagu 3 sane madaxweynihii aad soo dooratay ee Galmudug, inaad er nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisu ku jira. Maxaad soo dooratay? Aaway baarlamaankaagii? Aaway maamul goboleedkaagii? Aaway kii ku matalayay? Ma barasaab Xasan aw magacaaba? Taas horta waa qodob.
Cergaawo muud galda Cergaawo.
War Cergaaba waa lagu maqlaa. Tan anigu waa qodobaynaya adeer macaani, noo kelmad gefa waxay oo dhan taariikh baan ku salaynaya. Inadeer Doobiyo, anigu run baan furta kaa saarayahay inadeer.
Aniga bahal baa iga jabay, dhib male.
Shalay Jubbaland baa la dhisay. Jubbaland markii la dhisay halkaasaad u booday, maamul madaxweyne Barrihiilala ku noqday. Dagaal baa Jubbaland ku soo qaaday, wa gobolkaa ka dhashay, waa layna heshiisiiyey. Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa jeebkiisa gashay. Ma oran kartaa waa beentaada? Okay, kasoo gudub. Markii ugu dambaysana intuu kaa booday buu wuxuu la heshiiyey ninkii la oran jiray ninka la yidhahda Xamadoobi. Kasoo gudub. Mar labaad Farmaajaa yimaaday oo gobolka Gada ciidamuu geey. Jubbalandna waa diiday. Xabad baan ku qabsanayana waa tiri. Hub alla hubkii ugu faraha badnaabuu ku daabula. Jubbaland xabad buu isugu kiindhiibay. Waa taad inaad Beled Xaawo xabadda aad ka risay oo jalna oo xabadda ka ridayay ee maamulkaaga lagugu diray. Farmaajo waa tegey, waxaa lagu gacmo qabtay Jubbaland, hubkii iyo ciidankiina diyaaradaha lagu raray. Annagu maba aanaan ogeyna, wasiiradaada iyo cuqaashaada iyo waxgaradkaagaa soo duubay. Cunaqabatayna waa lagu saaray. Mar labaad baa maantayto markii Axmedooba la isku dhacay baa cunaqabatayntiina lagaa qaaday, ciidana lagugu soo daabulay. Shalatana Baar Dheere laysku leynayey, meesha la oran jira Doolow baa laysku leynayay. Inaad eero adigu maalin kaste gobolka Gadama wuxuu u taagnaanayaa maalin badan inuu ku guuro, xabad la isugu kaa dhiibo. Goormaad adigu inaad ertaad go'aan qaadatid aad meel istaagaysaa? Waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Waa lagu maqlayaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. In anigu waan qodobaynaya wallay ka tiibile. No, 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 anu hadalka fiir. Inaad maanta ita Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobaa 3 sano ag fadhiyay. Xasan Sheekh Maxamuud wax walbuu la saxiixay. Markii warniya waxa kan ma shaqayna, doorasho aan qabsadana Wuxuu yidhi maya, ay agfadhi sida Qoorqooro kale kuma agfadhi. Goortuu yidhina maxkamadna waa saaray, wuuna ku duulay. Maantana adiga Firdhiye waa hustriga iyo taariikhda Daarood u gelaya. Cid baad wax ku sheegtaa gada iyo waxaan ka qabanayaa buu yidhaahday iyo meesha la yidhahda Laascano. Waxaad saxiixdeena in lagu duulo Jubbaland ma jirtaa la yidhi. Meeshana adaa fadhiyo wasiirka amniga ah iyo Firdhiye, waa la saxiixay Jubbaland in lagu duulo, la burburiyo. Galmudug madaxweynahaagana waxaad oran weyda kana sharciga uu ku fadhiya mayna adeerkaaba. Taana horta qabso. Waxaan u soo noqonayaa ninka hadda meesha ka degado ee qodobo badan ka hadlay, qodobadiisiina halkaan
Qabajiyo Mudgal qabajiyo.
Qodobadiisiina halkaana ku qorteen. Ninkii meesha ka tegay afar qodob baan ka qortay. Raan.
Siida siida Miya Khalifa.
Raan inaad qodobadiisa hadda weedka waxba ka daba tegi mayo, laakiin ereygan wuxuu yidhaahday, wuxuu aad u ammaanay nin la yidhaahdo Ina Shido. Waxaan la yaabanayaa qolatan reer Khaatumo. Ina Shido 10 sane waxay kala garan waayeen Ciise Maxamuud iyo Puntland. 10 sane Ina Shida iyo waxay meeg u haysteen iyo Faroole. Goormaa Ina Shida uu fiicnaada? Ma markuu maanta Puntland ka hor yimid? Ma markuu maanta Puntland diidey? Ma markii maanta Siciid isqabteen? Haddaaba ninkaas ausa joogin, qodobadiis inaan ka daba taga ma doonayaan, mana raba inaan waxba kusii dheeraado. Taana intaasaan uga tegaya. Waxaan kusoo gebagabay inaad macaane doodeedana ku qodobaynaya in adeer annagu waxaanu doonaynaa waanu naqaanaa. Ilaa 60kii baanu u taagnayn kursiga inaanu qabanno ama aan weyno ama aan raadino. Han baanu leenahay, laakiin dad aan han lahayn, dad aan weligood kursiga raadin, dad aan maanta aanu doonayn, dhalashana noo xiga, adeeryaalow qooraha nooga fuqaaleen. Haddaad wax doonaysaan, waxaad doonaysaan waanu idin siinaynaa. Kaama reexaan shalay soomaana siin codka, maantana waanu siinaynaa. Hadduu han leeyahay wax doorta waanu siinaa. In adeer han yeesha, miiska taga, wax doorta, laakiin yaa mar kaste annaga naloo koonsoon isticmaali. Ma ahan maalina inaad Siciid Cabdulaahi Deni ammaantaan, maalina Siciid Cabdulaahi Deni aad caydaan, maalin inaad Muuse Biixi ammaantaan, maalina inaad caydaan, maalin aad Xasan Sheekh Maxamuud caydaan, maalina aad ammaantaan. Sharaf darrihi ceeb weyni, runtaan inii sheegayna. Intaasaa taana uga tegayaa. In adeera waxyagana waanu qodobaynaa, taariikh baanu ku salaynaa. Intaasaan kusoo koobay. Haddii su-aal la weydiina waa ka jawaabaya. Salaamu calaykum.
Cumarow, waalidan Cumarow, Islaan waalidan ugu yara badan qabada noo ilaali, waalidan ugu yara badan.
Soo dhawow Sharaf Isla Garaad.
Waa doo bal qaadanayo masiir ba tuta wixii waa.
No, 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 anaa ku xidhi.
Maya, qofkii doona maya, anigu waan sugaya hal qof iga dhex geliya haddaa rabtaa si uusan u malaynin.
Miigay noqonaya.
Meel igu xiji, waa anaa igu xiji, waa anaa igu xiji.
Anigu nin ciilan miihiya, ku socda qof u dhiba.
Sidii.
Bas anaa ceergaabo aniga waa diibin.
Sida sida.
War waan islaamayaa, waa aad baan islaamayaa, waan salaamayaa.
Dowladda federaalku baa laga hadlayaa, sida.
Dowladda programka gadaal baan ka soo gaaray dee, waan federaalka soo maaha?
Waa federaalka iyo Puntland.
Ilaa laba erey ka dabagey aan gadaal ka yara fahmi xoogaa, bal laba erey mawjada waxay ahayd baa ii qoranaya.
Inaad waxaa laga hadlayaa siyaasadda ku qototaa alansiga siyaasadeed ee soo socda ee dowladda federaalka ah, meelsha laga taagan yahay.
Sida.
Deni xagee buu kaga jiraa alansi siyaasadeed? Soomaaliya ma xukumi karaa? Shacab ma leeyahay? Macnaha siyaasiyiin uu ku xidhan yahay ma jiraan? Xagga kale Farmaajaa jooga, xaggan Xasan Sheikh baa jooga, nimankaas galgalaysi bay leeyihiin. Dowladda waxa weeye waa federaalka iyo magaranaysaa iyo bosishka ay magaranaysaa Daarood ahaan ama Harti ahaan ama Dir ahaan ama magaranaysaa Hawiye ahaan.
Hadda fahmay sida, hadda fahmay sida.
Ay ka soo gelayso iyo saa analysis u leedahay sida. Ay, waa cunaha la qabtay. Talo wax adag buu soo waday odagu. Subxaanaka ya cadiim, bashaashada garaac.
Wallahi Ceergaabo TikTok meel Deni lagaga sheekeynaya qolkaaga
Erey ninkan maxaad meesha u soo saartay?
Ninkana waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha horta ma laga qaaday? Ninkan waana xukumaa dee, wasiirna xukuma sooma.
Warana Ceergaabo.
War mee wasiirka arrimaha gudaha maya, waa wasiirka gaashaandhigga hadde.
TikTok dhan baa TikTok dhan baa wareegayo, qolka keliya Deni laga hadlayo waa kan.
Inaad
Ya.
25 qol baa Deni lagaga hadlaya, kan keliya.
Inaan cidba kama hadlayso wallah.
Dadku ma waxaa waaryaanow, dadku ma waxaan Dani ahayn?
Madaxweynaha Puntland baa loogu
Waaryaanow, dad Dani ahayn bay ka hadlaan meel walba.
Ma dee Dani
War hadalka meel la siinin.
Haa, maya, ku soc, maya, waxaan sheegay dadka ma waxaan Dani iyo ahayn bay ka hadlaan.
War daynaar muudiga galay, mudiga saartee, maxaa qaldan?
Muudka saaraya Deni meel olole looga sameeyo qolka nin baa lacagta iska soo dar ku dhinayo Cumarow, ha siida.
Waa sax inaa era muudgal, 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 muudgal. War horta marka dhammaantiisa markaan salaan ka gudbo, waa nin siyaasadda waxaan ka bilaabayaa Deni, xafidahullah Dr. Deni. Horta nin Deni baan kugu isku yara soconayaa, madaxweynaha beelweynta Harti, Hartiga caafimaadka qabtay, miirka qabta, madaxweynahooda waxa weeye tii uu dhigo bay noqonaysaa. Horta hadda nin sheegaya madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni meesha uu dhigo siyaasadda geedka uu dhigay horta imanaysaa. Period. Meel u dhaafi mayso, xaggana u dhaafi mayso. Waxaa is urursanaya xulufo geed la wasaarayo. At the end of the day, walaa Firdhiye walaa Xasan.
Deniba wase caadi u hadal, makiinku ku dhalayo hooyadaaba wase. Maxay tahay raggan aad leefleefayso? Baasir baasir.
War
Ragga naclaa ku yahay, caadi u hadal, baasir baasir.
Qabowjada.
Dee qaboojiyo ka daadiya.
Ma si caadi u had, si caadi u had.
Ergaabo maxaa dadka afka loo galsanaya? Ergaabo, meesha maa siyaasad looga hadlayn?
Si caadi u had, hooyada Dani, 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 hooyada Dani was.
Dadka cabtooga meesha laga soo buuxiyo, Ergaabo waa
No, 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 muudka iga galay maada reyaal.
Qofka dhexdhexaad ka dhig ninka aragtiisa ku hadlaya.
Waa kuu safaynaya, waa kuu safaynaya Yusuf Xasan, waa kuu safaynaya.
Si way macnaha meesha alla kala xishoodaniyo.
Suga, suga, suga.
Ninka maxaad haysataa dee aragtidiisu hadlaya.
Muudka iga gala, muudka iga gala. Waa inaad muudka iga gal, muudka iga gal. Nin wuxuu idiin sheegaa, qolka waa qol siyaasiya, qofka aragti buu leeyahay, aragtidiisuna
Gala dagaalka waa nin dhulbaataad oo miyir qaba weeye. Gala dagaalka waa nin dhulbaataad oo miyir qaba oo hartinimadu ku weyn tahay.
Ama gala dagaalka miyir qaba weeye, laakiin qofka ugaaryahan qof cabtooya wey ugaaryahan iyo
No, muudka naga galanayo ma jirtano.
Yar muxuu la qaylqaylinayaa isaga?
Ama ha miyir qabo ama ha waalaadee, qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa ha loo daayo.
Waryaadhe, meesha siyaasad baan ku haynaaye. Siyaasad baan ku haynaa.
Ninkani aragtidiisa Denina madaxweyne kagama dhigi karo, kagamana qaadi karo. Marka qofku aragti buu leeyahay, waa la iska caweynayaa.
War hadalka miyaa lay maqlay? Dadka maxaa waalayaa?
Siida.
Hadalka ma la siinayaa?
Siida, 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 siida.
Inaadeer waa ku siinayaa, si ku yar hagaajiyo.
Waaryaa may maqlaysaa? Waaryaa may maqlaysaa? Ninka la yidhahdo
War buuqaan qaaya reebe baliinkaadi inaadeer waa lagu siinayaa
Waar wax ma idin sheegaa? Qaboojiyow, muudgal inaadeer oo ninka kaloo muudgal. Waaryaa anag waaryaana muudgal. Been baad isu sheegaysaan, labadiinba been baad sheegaysaa. Waraa dhegeyso, Firdhiye, ninka la yihahdo Xasan, ninka la yihahdo ra'iisul wasaaruhu, at the end of the day they will come underneath iyagoo weliba gurgureen neatly meesha daneed shaxda dhiga imanayaan. Run baan idin sheegayaa. Waxaad ku shaqeynaysaa hadday inamada yaree cuqdaysa baan la hadlayaa, haddaba dhubaantaha la hadlaya, qaboojiya kow ka yahay. Waraa qaboojiya dhegeyso in adeerow.
Maya, maya.
Waxa weeye waraa waxaan ku sheegaa
Qaboojiyo,
innaga sheeko gondobnimo iyo cudurro nala soo doonanin iyo budhuu badhaa.
No, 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 waari aniga waari
Ciise uu kugu hayo, orod meeshuu joogo ugu tag.
Shakhsi adigu
Ceergaabo, annaga wiilkeyga la hadlayna intaad Ceergaabo maxaa kaa kala adiga?
Maxaa kaa khaldan dee Ceergaabo? Waraa dhegeyso.
Inaadeer wiilkeyga hadduu Dani jecel yahay, hore guri la kiraysane.
Haddaad Dani
Waa ka aamusina, buur baanu ka gelinay, isagii baa albaabada garaacaye.
Waryaadhe, wax ma idiin sheegaa adeer? Dadku dad ballaadhan weeye, beeshu waa beel ballaadhan. Taageeri kartaa. Adiga midaan kuu sheegay waxa weeye nimanka inaad dhegeyso, anaa kaa saaraya nimankan, adiguna nimankan
Ceergaabo.
Nagu dhiibaysa.
Ilaa Oroma ayaa xataa
Hadduu soo xiro dee looga soo baxayaa.
Hal qof oo Soomaaliya hadduu soo fulo fikirkiisa dhiibto, ma lagu dhigayaa marka?
Dadkay qusayso u dhiiba dooda.
War khusaysanaya ninka, waa khusaysan ninka aamusniyo. War cabtoobaata ninka aamu, cabtoobaata ka aamu ninka niyo fikirkiisa ku hadlaya. Oromaa caawa lagu wadateen.
Ninka muudka iga galan adeer dahda bilaa
Ceergaabo may maqlaysaa? Warna hadalka markaan dhameeyey
Ceergaabo, haddaad noo xiiraysaan in waxa weeye masiirka iyo fikirka Khaatumo idoor loo dhiibo oo ay door ka hadlaan, dee waa wax inoo xeerana, inoo sheega.
Maya.
Annagu inaan dad reer Khaatumo
Gaaway may maqlaysaa?
Maya, inaad
Puntlandna ma naqaan. Waxaanu ka hadlayo qofkan yar ee garidhigaan annagu garan mayno.
Gaaway may maqlaysaa?
Hadalka inaad nimanka haddaad siisay muudiga
Ceerigaabo, Ceerigaabo, hadda qolka maamul, qolka sidan waa dhaamay.
Inaad
Ninka Idoori wuu soo baxayaa.
Waa nin reerkaae.
Ninka Idoori wuu soo baxayaa, inaad muudi saar, muudi saar.
Ilaa ninkani hadduu dani jecel yahay hore qolka la kiraysanay Garowe.
Waayahay,
Waxaan ku dhihi doonaa waa soo
War meesha fowdaa laga dhigay, meesha fowdaa laga dhigay.
Sidan dowlad kuma difaaci kartaa nimanyow.
War wallaahi baan yeelin hadalka la isiiyo aniga wallaahi.
Muudka naga galniyo, muudka Xasan, muudkayga, Xasan, muudkayga.
Dowladda jilicsan tayadu inaad kama sheekayso. Ceergaabo, aniga maqalniyo.
Aniga may maqlaysaa horta, dhegeyso,
Dadka afkaartooda u daa. Ninkan waa nin Habar Yoonisa weeye.
Waayahay, waayahay.
Innagaa Habar Yoonisna leedahay, Khaatumo aragtidooda ha ku hadasho. Goormaa diinta Ciise loo rogo?
Inaad horta ninkan anaga
Adigoo ku xushmeynaya hadalka isaadaad siinayso si sharafnimo oo weliba odaynimo leh.
inaad ku dhamayn inaad qaboojiyo.
Nimankan Anaa watay ma aan soo dhigay muudiga saar nimanka aan dhamaystay.
Ku dhiibaya qaboojiyo mid kuu sheegaa inaadan ninkani waa nin la garanayo. Ugaadhiyahan baa xitaa yiri waxa weeye habeen dhaweyd.
Waa ayo, waa ayo, waa ina ayo haddaad garanayso waa kuma?
Ugaadhiyahan baa garanaya habeen dhaweyd sheegaya.
Inaadeer ma garanayo, ma garanayo, inaadeer ma garanayo isagii hooy.
Ceergaabo, su'aal ma ku weydiiyaa? Ma horta ma maqashaan Ceergaabo? War hold on, hold on, hold on, hold on. Dhulbaataan waa qaylin, hold on. Ma maqashaa Ceergaabo?
Isaaqu dowladda federaalka ka hadlaya.
Inaad Ceergaabo may maqashaa?
Maamada.
Horta ma aamusayne, kelmad ma nidhaahna.
Ninkan soo isaaq maaha isagoo
Horta Ceergaabo su'aal ma ku weydiiyaa?
Federaalka meesha federaalka
Waar waxbaa weydiina, muurgal Cumar.
War ma galayne, meesha ma ka degan amse ninka su'aal baan weydiina.
War degna.
Wareedha nacalad qaboojiye, garaad nacalad garad qaban, garad nacalada iska daa, ceeb.
Wareede wareede.
Nacalada iska daa, ceer yirahdeen horta
Ceergaabo.
Kelmadda
Yaa Ceergaabo, Ceergaabo.
Wareedha Ceergaabo meesha way waalatay.
Nimankaa dhulbahante reer
Wallahi
Ceergaabo.
Khaatumo sii hadalka.
Hadalka inaad
Waxa sii deynaya ma ama Xasan baa hadlaya, meesha lagu kala tegaya.
Inaad maqlaysa.
Ama waa lagu kala tegaya qolka ama Xasan baa
Ama meesha ha lagu kala yeeco, ama aynu isxurmayna adeer, ama aynu isxurmayn. Ceergaaba su'aal weydiinaya. Ceergaaba meesha baa
Oromo oo dib caaysi.
Horta anuu kelmadaa weydiiya Ceergaabo. Horta Ceergaabo inadeer qolkaa inadeer fiiri.
Cumarow, Cumarow, soo bareer.
Ninka la yidhaahdo Xasan ma garanano.
Waaya garad, waaya garad.
Isaaq la isu soo kaxaysan.
Garad waa ka aqbalay baluka ma maqlaysa Ceergaabo?
Afkayaga kuma hadli karo.
Waa ku Xasan oo soo dhigaya, waa soo dhigaya. May maqlaysaan?
Wareed horta Ceergaabo may maqashaa?
Dadka kaa aamusinaya Yeesu, dadka kaa aamusinaya, may maqlaysaan?
Horta intaada ka aamusa kelmada ku dhaha adiga.
Inaad maya dhegeyso.
Inaad horta waa ku weeshu moodhay xadhada.
Isaaq yahay federal baa laga hadlaya, federal baa laga hadlaya.
Inadeer Ceergaabo, marka qolkaagu hadduu yahay qol dhulbaanta aad qalbiyada ku waardiystaan.
War cidna kama codeerid, hooy hooy hooy, cidna lagama codeero.
Maxaa ku dhacay dee?
Ergaabo.
War Ceerigaabo.
Adeero, maanta dhan baa xishoonayn Oromo
Qofka yare Muscab ugu qoran.
Inta dili Oromo baa ka
War Ceerigaabo may maqli.
Ama ninka Xasan waa hadlaya ama qolka waa ka degaynaa Ceergaabo.
Ka deg.
War Ceerigaabo.
Cabtooba qaboojiyo haddaad idab yeelana meesha intaa kugu imaanaya.
Waar muur gala kulligiin intaad leegtiin waxay waxan.
Waraale, muud gala, dee muud gala, hooyadii dakada ka wasay, muud gala.
Waxan maxaa ka sii muur gala kulligiin.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan adeer?
Anaa hadalka watay.
Sii daa.
Wareere kan Xasan aroyada iyo habar.
Inaadeer, wallaahi door ka hadlay baa hooyadaada mid la saarayaa.
Muxuu hadli waayey kan kula fadhiyaa waa loo doon waxa weeye ka hadlay bal sug sug Xasan.
Ku hadlo kaa ii door muxuu ninkan waa nin Habar Yoonisa, ma annagaad Habar Yoonisa?
Afka Somaliland ha ku hadlo, afka Somaliland baa ku hadlay ha yidhahdo.
War Habar Yoonis baa tiriye, ilaahow mu Oromo ahaa.
Armuud gala, hooyadaadii futada kalluunka iskaga guraysa.
Noo soo cabteen oo nooc Ceergaabo qolka.
Inaadeer, ninkani waa nin
Qaboojiye wey meesha laga dejiyey.
Ninkani waa nin Isaaqa, hadduu afka Isaaq ku hadlayo hanala
Oo hadduu yahayna, oo hadduu yahayna.
Wasatay intii kalluunka ka ganacsanaysa.
Hooyadaa iyo dhalay ku dhasho wata, hadduu yahayna maxaad doonaysaa? Qalbadaa ku jabana.
War ilmaha yara niyo jibiga.
Qofka yaroo cabtoogaaniyo.
Kulli muur saar aniga mooyaane, kulli muur saar.
Mise walaashaabaa la cabe.
Hordhiladii ku dhashayba iyo hooyadaaba la cabisee kadib qolkan iyo hooyadaa
War hooyadaadii silka kalluunka iskaga guraysa was. Waxba
Diciifiin baa tihi, waxba aan xamili karin.
Hooyadaadii tilaaminka ahayd was, hooyadaadii tilaaminka ahayd was.
Xasan deji, Xasan deji, maxay tahay?
Waa la tajaya hooyada silka Hooyadaadii waa la wasayaa, waa la wasayaa, waa la wasayaa.
Waxa liitaatiin. Ninkaaga soo cun, qaboojiye cabtoo wey meesha laga
Hooyadaadii siilka minkiga lahayd was.
Ugaadhiyaano.
Waxaan yaraa GB-ga meesha ayaa noo soo saaray niyo.
Waar ugaadhi.
Ma maqlaysaan?
Waa fatara fataruu dhalay.
Kalluun.
Ceergaabo haddaad annaga Isaaq hadalka noogu dhiibaysa inaa yidhi adduunka kamaana
Kalluun xagee ku arag?
Inaad muudkay
Warba Ceerigaabo la hadlaya.
Annaga iidoor noogu dhiibaysa hadal ma leedahay afka.
Ceerigaabo dhigay, Ceerigaabo ma maqlaysaa? Warbar u kaadiya.
Muudkay galniyo.
Waar ugaadhiyano, maxaa kaa khaldan?
Warbar u kaadiya, u kaadiya.
Nobel muudka noo galniyo, no muudkay gal meesha qolka
War maxaa muur galaa nin baa?
War qolka nala maamulaysa inaad raadada qolka maamulka naga daaya daadar. Anagu cidna maanu dhalin. Dowladda federaalka laga hadlaya. Ninkaas wuxuu ka hadla, anaa hadduu wax khaldan ku hadla qabanaye inaad reesida war sii
Miyaa nala khasbaya annaga? Ma dagaal
Ilaa afun baanta kuma hadli kara de Allah yakhaliik. Halo, halo.
Kuma hadli kara.
Ceerigaabo.
Wareedhe.
Harmuud
Ceerigaabo
Reerkaaga
qolkeedaa samcadda
Inta ka badanaya inaad muud gal.
Gal reerkaaga aad. War reerkaaga aad.
Warbal ibtilada, warbal ibtilada. War meesha ku ilaalinaysaa, macnaha meesha cid baa ku ilaalinaysaa. Hadda ninkaa qaboojiye tuura, isagaa meesha qasaya, qaboojiye naga tuur.
Hooyadaa baa la tuuraya, hooyadaa qabxadda ahayd was.
Hooyadaa wasoo kiniinkaaga soo cunu gaariyahan, kiniin baa qaadatay, kiniinkaaga hor soo.
Hooyadaadii bilaaminka ahayd was, bilaaminka ahayd. Kalluunka.
Siyaasad baa meesha uma hadlayno.
Naadkaniyo ciyaalkaa maxay ahaayniyo naadkaniyo na wareerin anaga. Bismillaahi raxmaan, madaxii baa caadi nooga gasheen be qolkiiba wax alaaliya. Bal doobiyo soo noqo, doobiyo soo noqo. Yaa Ilaahay yaqaan iyo madiisaniyo, madaxii baa caadi nooga gasheen wax alaalay waxaanu waraadhe waraadhe wadoobi ma maqlaysaa?
Sultan, dee waa laakiin waxaan waa xaaladdu way adkaatay.
Waxaan sameeyaa garan waye, maxaa waxaan waa la caadi be, wuxuu ciyaal caadi
Nobel ninka Xasana raggahan baa ka badan. Horta mar walba waxaan qiimeynaynaa baalka ninka Xasana hoos ha noo joogo, Xasana hoos noo joog, sababtoo ah ma soconaysa dee nimankaana ma ogola in nin dhulbaanta iska dhigayo.
Haa, wixii in wax kale la
Nin dhulbaanta iska dhigayo nimanka inay dhegeystaan ma rabaan ninkan.
Horta may maqashaa, Ceer Gaabow?
Ninka hadduu qabiil kale ahaan lahaa waxay ahaan lahayd.
Bal waayahay.
War isaga qol kale
Boqorkii
Xaq bay u leeyihiin dee, xaq bay u leeyihiin.
Horta inaad eer mar ii kaadiyo.
Nimanka dhulbaanta
Ceergaabo, Ceergaabo, may maqlaysaa? Ceergaabo, Ceergaabo, hal su'aal.
Kelmad baa noo soctaan raano qofka ma
Maya, hal su'aal baa Ceergaabo weydiinaya. Haddaa Ceergaabo, haddaa qof hawiyaha Warsangeli ku sheega ka war.
Ceergaabo may maqashaa?
Maya, inaad adigu habeen
Maya, war ninkan waa la garanaya Ceergaabo.
Ilaa ma aha ninku lama abtibaa loo yahay baa laygu yidhi.
Wareer abtigaaga ma aan horta halkan kama weydiiya.
Ani abuud galiyo khaliis khaliis ku neeftada weyle.
War maxaad noo caaysan? Cala tulli caleyk miyaana ku cayn? Nin baa la hadlaynaa. Maxaad caytamaysaa?
War caana weli aftada kaa fafurayna.
Ceergaab haddii qolkaaga noqon dhulbaanta ku caytama, haddii noqdo waanu kaaga tegayna marka waay. Ceergaabo.
Islaan Islaan, bal muud galiya.
War ma galayna, Ceergaabaa la hadlayna, muud galnaynu kusoo rinay.
War horta
Soo qabsanaya.
Caylada iyo caydaya iska daayo, muud gala.
May maqashaa?
Muud gala, muud gala.
Inaad Ceergaaba waxaan ku leeyahay one question, anigu one minute baan qaadanay kawdhe. Inaad eer qolkaaga habeen kasta saddex qof, afar qof oo majeerteena oo annaga naga soo horjeedaad keentaa, ma garat? Weligayana intaanu qaadanay ayagana maanaan caayin mana jayfayn, waan la doodi jirra, ma garat? Kuwa waxaad inaad eer muud galde, hadalkaa dhamayste.
Aad la hadashaan.
Inaad eer muud aan dhamaysto, inaad aan dhamaysto ninkan, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waqti ma hayna inaad shaqaanu ku
Cabashada waxaagu cabashada kuu dambaysa. Ceergaabo, hal su'aal baan ku weydiinaya, ninka su'aal ma qabee.
Ceergaabo meesha nidaamka
Ceergaabo, qolkaaga.
Dadka inaad hadalkaba ma ogola.
Cumarow, dee inaad buuqa inaga daa.
Inaad hadalka anaa
Ceergaabo, nimankaan
hadalka inaad hadalka aan dhigo, hadalka aan dhigo.
Ninkan waa nin nagu dhex dhuumanayo weeye.
Inaad hadalka aan dhigo ama waxaas inaad hadalka aan dhigo.
Nimanka annagaa kuu banaynayna xataa wax allaale wixii khaatimada
Wareena hadalka inaad hadalka aan dhigo, hadalka inaad hadalka aan dhigo, hadalka dhigo, hadalka adiga kula hadli maya.
Waaban kaaga degayaa.
War ama deg ama jooga, hadalka anaa wata aan dhigo, mar dhigaya.
Kaas qaada naga tag.
Ceergaabo, Ceergaabo, injineer soor soo qabo, anaa uga tagay, injineer soor soo qabo.
Ninka la oran jiray ma maqashay Ceergaabo?
Haa, soo qabo injineer soor, kor soo saar.
Dadka dhulbahantaa jilicsana inaad
Aniga aamusniyo.
Dee wakaa haddii waay.
Ha aflagaadoonin cabashadaada, Cumar.
Waaya inaad erbay maasho.
Wada cabashadaada ha lagu dhegeysto.
Waayo inaad ninkan la yidhaahdo Ceergaabow, inaad yara Dhulbahantaa, ninkii Dhulbahantaa uu ka soo horjeedo hartinimo ka wada ama Siciid Cabdullaahi Deni soo qaada haddii Moodgal.
Niina reer Khaatumaanu nahay. Dadka noola horordaysaa baastiro baastir loo waayay.
Wala dhaadhacaay oo
Annagu dowlad baanu nahay, afka dowladdaanu kula hadlaynaa.
Inaad waxbaa
Waa runtii dee, waa runtii.
inaad Khaatuma waa Dhulbahanta, muudgal dhulba
Ma nihin inaad dusha noo saari.
Maashu way adkaatay, way qirnaatay.
Wallaahi bilaahi tulaahi, dhulbaatinimada laga cararayaaba.
Ma rabno inaad khaatunimadaanu ku dheregsannahay oo aanu calooshayda ku buuxdaa.
Landheere.
Waay waay waay, Allah barakee, Allah barakee.
Aamiin, aamiin. Sii daa.
Inaad yar marka maqlaysaa, haddii aad rabtid dooda inaad hameen kasta marka annaga inaad hadda doobiya oo nugu kacsanaa soo ma mani Dhulbaanta la hadlayay oo doobiya la hadlayay oo mid Hawiyaha mid la doodi inaad ninkii soo qaba hadalkana sii, haddii kale soo maaha.
Qaboojiye isu haddaba. Cumarow, anna arrin hal su'aal baan weydiinaya.
Horta aan dhameeyera, horta aan dhameeyo.
Waa dhamaysay. Ceergaaban hal su'aal weydiinaya. War anigu idinmaba socdo niyow.
Horta aan dhameeyo.
War Arrinkiinaba uma socdo. Ceergaaban hal su'aal weydiinaya niyow.
Dhigo miyayna nasab ahayn kelmadda?
Dee waa dhigtay.
War ma dhigin. Inaad eero Ceerigaabo haddaa rabto qolku inuu yahay qor dhexaada oo qor Oo inaad eer fiir wakaas.
Iyadii Majeerteen iyo saasay u hadaltay.
Annaga ninkan kuu soo qabanayna hal su'aal.
War adigu nin baa tiri soo qabo, isaga go'aanka gaadhaye, muudgal haddaba.
Waayo Dhulbaanta meesha ku usay waayo. War Ceerigaabo waa kaastir.
War anigu Ceergaabaan su'aal weydiinaya, Ceergaabaan hal su'aal weydiinaya.
Inaad kelmadda igu qaado.
Inaan nin baa su'aal weydiinaya, Injineer Sool Jaamaca muudiga gal. Hal su'aal. War waaba degayaaba niyow.
Ninkani waa caawa suu Dhulbaanta ku
Waa la og yahay inaad er iisu. Ceergaaba hal su'aal weydiinaya. Ceergaaba su'aal baa ku weydiinaya. Qolkan dhexdhexaad maya? Sababta dadka kaloo dhamm ay moderator u saaran yihiin oo qof Dhulbaantaada moderator u saaran ma sheegi kartaa?
So, dadka kale oo dhan ah?
Haa, shan Mareexaana moderator ka saaran, 10 Majeerteena ka saaran, 20 Warsageliya ka saaran. Sababtaad hal qof oo Dhulbaanta ugu diiday moderator?
Maya walaalo, qolkayga moderator waxaa ka haya Mareexaan.
Iska gal kayn.
Dhegeysada, waxaa haya
Su'aal labaad ma ku weydiiyaa, Ceergaabo? Markaad hadda dadka soo qabanaysay.
Majeerteena ma hayo, Dhulbaantana ma hayo.
War way hayaanay, anaga waa kuwa wada hayalkasa ka arkaaye. Su'aal labaad baan ku weydiinaya.
Ma hayaan, ma hayaan.
Su'aal labaad baan ku weydiinaya, dhegeyso. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, markaad dadka soo qabanaysay, sababtaad intaad dadkii kii Dhulbahante markii ugu dambeysay usoo qabatay may sheegi kartaa iyadana?
Sababta hee?
Sababtaad markaad hadda dadka daadisay usoo qabatay dadkii kaloo dhan ee aad kor u soo saartay ee markii ugu dambeysay ee aad ragga Dhulbahante usoo qabatay may sheegi kartaa?
Marka ugu dambe wixii gacanteeda qabataan soo qabanay anagu
Waayo, su-aal saddexaad baan ku weydiinaya.
Waryaa, waryaa, anaga hana waaliniyo.
Waayo, Ceerigaaba Suldaan, su-aal saddexaad baan ku weydiinaya, hal su-aal saddexaad.
Waxba hay weydiin Saaxiib, dantaa dan ka hadalniyo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Suldaan. Waayo, dantaydu waa su-aasha ugu dambaysa, iga jawaab.
Maxay tahay?
Halkaa su-aal waxay tahay, ninkan Xasan la yidhahdo aqoon ma u leedahay adigu?
Ka yahay oo madaxweynaha ruuxiga ah weeye. Siyaasaddii miyuu ka baxay? Muxuu hadda qabtaa? Dowladdan meesha joogtay ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle ee aad arkaysaana waxaa horta kusoo waxaa hadda waayahan oo dhan socda mucaaradad xoog leh ayaa gudaha kaga jirta. Runta markaan idiin sheego, odaygii Muuse Cabdalle masalihiisii buu iska joogaayo, marmarna wuu iska seexdaayo, wuu isilowsiyaa. Ile bahasha haddaadan hurdada khuuradaa aadan ku wadin, bahasha socon mayso. Khuurada haddaadan u gelin oo mar walba aadan u shidan meeshu ilmaade rayaaldee cagahay soo laabatay, cagahay soo laabatay, way cadaabatay, way cadaabatay. Waaya halkaasaa maanta ka sala kaanuu iyo afar tiktokera inay u yeedhaan oo yidhahdaan qaranka qaranka. Waa sida.
Anuu lama yaabay Cabdiraxmaan Ciraan meesha jooga, laakiin Muuse madaxweynaha ruuxiga ah ee qarsoon weeye. Waxaana idiin sheegayaa arrimo badan oo Hargeysa ka jira oo la karkarinayo ayaan idin oga. Waan usoo noqonaya hadalka Muuse Biixi. Waxaan rabaa bal inaan usoo noqdo oo faahfaahin idinka siiyo. Waayahay, waxaan rabaa dowlad deegaanka waxaa laga mamnuucay caawa, waxaa lagu soo rogay waraaq soo baxday qeybta commissionka ama qeybta nabadgelyada soo saartay inaan totally-ba laga arki karin calow aan dowlad deegaanka ahayn, aan ahayn, oo calamada meelaha lala cararayo 18-ka May iyo dad ay waxa la ururdayeen waa la mamnuucay. Hawsha cirkaa lagu cunay. Qoladii dowlad deegaanka waxay tiri deegaan kale lama soo geli karo waxaan dowlad deegaanka calankiisa ahayn. Qayb bay ka tahay waxa arrinka ay daba socotaa arrinkii Dawacaalay. Dawacaalay ciidan baa laga dul keenay, shaqadii baa socota, hawlihii baa socota, amaradaasaa la bixinaya. Warkaasna waxaan rabaa hadhow bal inaan laba kelmadood ka idhaahda iyadana. Waaya, waxaan rabaa inaan iyadana war idinka siiyo ninkii Ramaax Cali hayste ee magaalada Burco joogay, nimankii Habar Jeclaa eryanaya. Maxaa Ramaax Cali haysta ee reerkan laga siiya oo ku eryanaya? Ramaax Cali hayste waa nin Ciise Muuse ah, halkaasuu joogaa, guddoomiyuu meesha ka yahay, halkaasaa laga eryanaya. Waxaa laleeyahay nin Casayr la yidhahda hadda kahor shaqooshoo dishi oo habeenkii waxaa seexataa shiikh baad u carartaa oo habeenkii halkaasaa soo seexataa, subaxii baad magaalada timaada. Waxa halkan kala galay ayadana waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Puntland, magaalada Gaalkacayo ciidamo BSF ah oo kuwii magaalada Boosaaso joogaya ayaa yimi magaalada Gaalkacyo. Caawa waxay sameeyeen roondo aada u tiro badan, magaalada nabadgelyadeeday qayb ka ahaayeen, baadhitaanay wadeen. Qoladii Deni iyo kooxdiisii magaalada Boosaaso joogtayna aad bay uga soo horjeedaan. BSF haddaad maqashaan waxaa xukuma nin la yidhaahdo Asad Cismaan, inkastoo taliyaha ciidanka yahay hadda booliska Soomaaliya, walaalkii baa xukuma ina Diyaano Maxamuud baan u malaynaya inuu yahay hadda ninka jooga. Waayahay, ciidamada halkan yimi, qolada Puntland waatay cabanayso maalinta dhowd lahayd. Waxaa jira waxyaabo badan oo koonfurta Soomaaliya nagaga soo socda. Waayo hadda Deni nimankii Puntland oo la joogay way kasoo wada horjeedaan. Reer nugaaleedkii oo dhan baa ku kacay. Nimanku tarihii bay rabaan, kursigay rabaan inay ka tuuraan. Denina ma soo noqonayo. Deni Puntland dambe inuu dib ugu soo noqdo anaa idin idhi, taas aniga iga dhegeysta. Waxaan kaloo idiin sheegaya koonfurta Soomaaliya inuu isu sharaxono xodna kasoo heli maayo, sababtoo ah waxaa jira siyaasado badan oo Puntland dhexdeeda ah oo taagan. Nimankan BS taana waa tii meelo badan ba xitaa waxaa jira maalin dhexdaas Garowe gaari ay leeyihiin iyaga intii isbaaro loo dhigtay baa dhowr qof ku dhimata oo Garowe ah, kontaroolka magaalada Boosaaso Garowe dhinaca Boosaaso xiga ee airportka saaran laacdhe, waxaan leeyahay meeshan la yiraahdo laanta hawada in laga sii durkiya baan jeclahay. Halkaa waa tii gaari bas ah intii isbaaro loo dhigtay oo qoladan ilma Diyaano ay lahaayeen, weliba nimankan Bahdi Rooblaa lahaa, waa ti wiil weliba taliya uu ku dhinto. Haddaba halkee markaa hadda wax ka jiraan? Nimankii Aaranjan ee mucaaradka ahaa eena Diyaanada heshiiska la ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha Xoosh uu qayb ka ahaa, nimankaasi waxa weeye horta ninkii Deni ahaa cidluu soo istaagay, Boosaasu ku xidhan yahay. Wixii uu akhriyayey maalintii dhowd lahaa oo Calmis baan u socdaa iyo wax akhriyayna waa socon weyday. Nimankii Warsangeligana hubkii bay ka qaateen oo Baran bay tageen iyo Dhahar iyo duleedka Ceergaabay jooga, wayba uga fadhiisteenba isagii. Hadda marka waa kan marba meel ku meeraysanayo, waxbuu shubayaa, wuxuu leeyahay waxbaan waxaynaya. Marka meeshii baa waxaad moodaysaa in isku dhex orod. Ninkii Abwaan la dhihi jiray baarlamaanka xalay waraaqdii uu soo saaray waad arkayseen. Abwaan waa nin Warsangeliya, xalay waraaqdii uu soo saaray waad arkayseen. Marka mucaaradad xoog leh baa Deni qabsatay. Hadda Deni isagu cidluuba taagan yahayo, Puntland iyo Soomaaliya iyo wixiiba waxaad moodaysaa inuu isku dhex kari sameeyey. Arrinka hadda caawa Gaalkacyo ka dhacay ee qoladan BS ta inay Gaalkacyo timaadana waa xasaasiyad hor leh, xaqiiqda idiin sheegaya. Waxaan arkayay kii Kabtan Ayuuba soo qayrinayo leeyahay maxay Gaalkacyo ka dooneen. Marka runtii arrinkaa waxaan rabaa iyadana inaan ka idhaahdo qodob. Waaya, sii sheergareeya ilmaadeerayaal maqaaxida haddaba. Waaya, warkoo faahfaahsan baan rabaa inaan idinla wadaago. Waayo, intaas waa horudhac walba, orod baan ku dulmarayaa ilmaadeerayaal, orod baan ku dul. Waxaan intaa u kala sameeyaa bal de asxaab badan baan leeyahay, bal asxaabta maqaaxida inay stiil waxa warka wuxuun kasoo gaadhaan. Waaya, ilmaadeerayaal, garaaca haddaba intiina meesha joogta afar baad marinaysaane, 10 ku tuura, 10, 20 idin dhihi maayo, kolley waan ogahay 20 inaan gaadhsiin karin haddeere, laakiin bal 10 gaadhsiiya laandheerayaal, hal marsaa ugu tuura. Waaya, horta warkaan idin siinaya ilmaadeerayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Meesha la yidhaahdo safiirka China iyo madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali ee SSC Khaatumo shir ballaaran bay yeesheen. Dhowr saacadood buu shirkaasi socday. Shirkaa madaxda ka qayb gashay waxay ahayd niman badan oo ka socda dowladda China. Waxaa ka mid ahaa ninkii ammaanka u qaabilsanaa, safiirka laftarkiisa ka mid ahaa, niman badan oo hadda maanta yimi ilaa iyo shalay yimina way jiraan. Shirkana marka waa la filayey. Pictureka aad ka aragteen ayuunbaa dadka la tusayaa, laakiin anigu waxaan ogahay inuu shirku aada u ballaarhnaayo oo dhowr saacadood socday. Runtii markaa wax badan baa qalinka lagu duugay, wax badan baa meel la saaray. Dowladda Chinana waxay u ballan qaaday reer SSC iyo deegaanada dadka degan inay garab istaag, hiil iyo hooba la daba taagan tahay, waqti kasta ay u baahan yihiinna ay dhinacooda tahay. Runtii maanta SSC waa la aqoonsaday. China waxyaabihii markii hore uuna noogu soo gudbi karin waxay ahayd dadkan waxa anagana lagu eedeynayo lalahaa dee maamul, macnaha nimankani waa system ma jirin wax saasa, mata garanaysaa, dowladda iyadu may xoogeysnayn. Laakiin maanta SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, dowladda adduunka system dowladda federaalka hoos yimaaday noqday, madaxdii dowladday qayb ka tahay. Marka runtii si toosa bay hadda dowladda China iyadoon cidna ka qarsanayn la macaamilaysaa, waayo hadda anagu jamhad ma nihiin, system baanu nahay. Systemkaasayna rabtaa inay dhisto mashaariic waaweyn oo kuwa horumarinta ah, oo dhaqaalo badan kuwa wadooyinka gelaya, oo dhaqaalo badan kuwa wadooyinka gelaya, oo dhaqaalo badan kuwa wadooyinka gelayaan, kuwa ceelasha ah. Waxayna bixin doonaan dhaqaalihii Maraykanka uu Soomaaliya ka jaray ee mashaariicda inta badan laga hirgelin jiray. China hadda damaanad qaaday arrimahaas oo dhan inuu kofargarayn karo oo kofargaraynayo. Mashaariic badan baana deegaanka laga hirgelinaya. Waa warka aan hayo. Waxaa qayb ka ah arrimaha militariga oo runtii iyadana baahi weyn deegaanka looga qabo, wax badan ah. Hadda waxba ku tiigaali maayo arrimada, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ama dhulka ha ahaato ama cirka ha ahaatee, China waxa uu diyaar leeyahay, horena noogala shaqaynaya. Hadda ma aha markii ugu horreysay uu nagala shaqeeyo, laakiin horena waxa weeye xitaa xagga cirka uu nagala shaqaynay, sababtoo ah xogta cadowga meesha ay joogaan iyo waxa ay waxaynayaan in la ogaado waa khasab, waa muhiim, qayb ka mida wey shaqada aanu qabanay, qayb ka mida tahay. Marka hadda waxba ku tiigaali maayo, ku tiigaali maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Mashaariicdaas horumarinta ah waa guul aad u weyn oo siyaasadeed. Runtii SSC iyo super powerku way iskaashanayaan. Waxaa qayb ka ah dowladda Qatar oo runtii iyaduna hadda alliance xoog leh la leh SSC Khaatumo. Dowladda Turkiga baa qayb ka mid ah, Maraykanka isna meesha ku jira. Saddexdii shirkadeed ee Maraykanku lahaa ee Conoco ee ceelasha shidaalka ee Holhol loo saxiixay, ee marka horena iyagu lahaa, shirkadihii hadda waxaa la sheegay inay Nairobi yimaadeen, usoo guureen, dhowaana ay deegaanka imaanayaan. Shirkadda ceelkan la yidhaahdo Holhol oo inta badan dadku hadal hayaan, Maraykan baa leh. Shirkad Conoco la yidhahdaa qodatay, dowladdii maxaa Siyaad Barre ka qoday, aqal waxay taallaa, aqalkooday taallaan, waana la ogyahay. Marka hadda waaba loo diray waraaq wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, arrinkaa way kala hadashay ayaantii Turkiga qolada badda lagu wareejinayay, ayaguna way imaanayaan. Marka arrinkaasna waa jira, waayahay. Laakiin Qatar waxyaabo badan bay iyaduna meesha ugu jirtaa. SSC marka way taageersan yihiin iyo Turkiga iyo marka runtii mashaariicda aadka u tirada badan dhowaan bay soo bilaabmi doonaan. We done, ma garat, waa dhan. Annagu hadda haddii dad yidhaahdaan jabhad weeye, way iska soo noqonayaan nimankaa China maanta ku xidhay bay qoladan aanu dariska nahay ee reesha Isxaaq gaastay cabbaan baa isdhihi kara. Waa dad xanuunsanaya, way jiran yihiin, maskaxaan bay u xanuunsan yihiin. Nimanka maanta adduunka super powerka la gorgortamaya oo la macaamilaya oo la heshiiska ah ayay waxay ku leeyihiin islaamo yaryar intay canjeel, intay cajiin soo garaacdaan, iyagoo cajiinkii meel walba kaga yaalo ba intay meel, istakfirullah, war gabdhaha waxba dhihi maaye, yaana waxba dhihina gabdhaha ee dhegeysta, dhegeysta ilmaada ree ba intay meelaha soo fadhiistaan TikTok waxay kaaga sheekeynaya waxaadan garanay, qalbadaa taagan, Ilaahay baan ku dhaartay. Haa, war waxba ku ruqaasan maayo, garaadku waa ka daynaya, wallaahi bilaa. Ilmaada rayaal dee iyagoo war bahaynoo xaafadahood war u ahayn bay meelahaas ka soo fadhiisanayaan, markaasay caawa dhan waxay kaaga sheekeeyaan. Ah waa nimanka aanu deriska nahay ee tolka nahay ee Sanaag wada degana ee beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Warsangeli waxaa la rabaa dekedii meesha lalahaa Laas Qoray in la dejiyo.
Halkaa arrimo badan baa ka socda, laakiin waxa weeye marka ugu horeyso xaggaas in iyagu ay iska soo dhisaan baa la rabaa. Wax iyaga ka yimaado oo mowqifa oo saxa haddii la yimaadaan dowladda federaalka, mashruucaas waxaa la ii sheegay iyadana dowladda federaalka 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 mashruucaas waxaa la ii sheegay iyadana dowladda federaalku inay bixinayso howlaha la wado. Turkigu weliba hadda uu doonayo, interest garaynayo meesha inuu dego, saldhig ka sameeyo, ciidamada Soomaaliyana saldhig looga sameeyo, interest garaynayo, wayna socotaa. Laakiin marka ugu horeysa waa in dadka deegaankaasi iyagu wax cad ay la yimaadaan. Waxna waa sidaa, anugu sida aan warka ka hayo waa sidaa. Laakiin arrimahana hadda waa loo madleeyahay. Rag badan oo madaxdii Maakhira aba waxay joogaan magaalada Muqdisho, arrimo badan baa la kala jarayaa halkaas, hawl weyn baa kasoo socta. Marka aad iyo aad, aad iyo aad mashaariicda nin walba waxa weeye wixii uu goosan karo, ilmaada rayaal, ha goosto, ha goosto. Marka mashruucyadaas waa jiraan, anugu runtaan idiin sheegaya. Marka aad u weyn, aad u weyn halkaasaan dhigay. Caawa ninka indha yarta ah ee Jun la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo magaciisa? Khun magaciisa ma kale. Wiilkaasi waxa loogu soo beegay baan idiin sheegayaa. Marka berri way hadli doonaan qolada China ee safaaradooda, way sheegi doonaan, qoraal bay soo saari doonaan. Weliba Republican of China kusoo bixi doonta, war saxaafadeed bay soo dayn doonaan. Waxa waqtiga lagu beegayo waad garanaysaan, waa lagu beegayo, ha waad la garan kartaan. May fahmaysaa? May la socotaan horta? De yaa alla, qalbada, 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 ilaa qalbada. Waryaadheen, ma fahmaysaa? De niyo idinkuna dee af waxa inaad wax fahantaan fahma. Hadalka haddaanu idiin ruxno oo idiin taraarixino, baaska qaata, fahma. Ha, waad fahmaysaan aad u weyn. Marka hawshaasaa socota, ilmaadeerayaal, saasay u socotaa. Waraaqdaas iyo war-saxaafadeedka wuu soo baxaya. Runtii hawshaasi hawl ballaadhan baa halkaa ka dhacday, waana wax xog oo fiican oo runtii anigu riyaligaan idinka sheegaya. Wallahi wax badan baa jira, wax badan baa jira. Guul weyn oo siyaasadeedda wey, guul weyn oo siyaasadeed wey. Marka halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Cabdiqaadir Axmed oo Cali musharax weeye, wuu soo noqonayaa ninkaasi. Doorashadii baa soo dhow, 4 sano iyo 5 sano. Dastuurkii baa hadda maanta dastuurkii waxaan rabaa inaan ku daro. Maanta dastuurkii SSC deegaanadii oo dhan runtii waa la tegey. Meesha la yiraahdo maanta waxaan arkayay deegaanka ka mid a Xudun, sarfey dad badan oo ku marayo oo waxa weeye dadka representativeka hadda ka ah oo runtii aftida iyo arrimaha wada iyo dadka wareysanaya iyo siday u arkaan iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Sarmaayaan arkayey, Werwer baan arkayey, meesha la yiraahdo Ceegaag baan arkayey, meelo badan runtii ayaan arkayey guddiyadaas ay u baxeen oo ku kala maqan yihiin. Magaalada Laascaanood iyada cuqaasha iyo dadka deegaanka waa lala kulmay. Marka hadal ururis baa la wadaa, laakiin dastuurka hadda la samaynayo, dastuurka hadhow wax waa laga bedeli karaa, qodobana waa laga saari karaa, qodobana waa lagu dari karaa, laakiin waxaa weeye dastuur qoran oo ritana oo hadda sii shaqayn kara in la helo wey waa khasab. Wixii hadhow laga bedelayo mar walba waa caadi, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Laakiin waxa weeye hadda in dadka afti laga qaado, dastuur qoran oo ritana oo SSC Khaatumo ay leedahay la helo, si dadku ma garanaysaa ay mar walba wixii loogu dhaqalaa la helo. Waayahay, guul weyn oo runtii halkaa iyadana ka socoto wey oo shaqo ballaadhan oo qaybaha horumarinta ka mid ah. Waayahay, halkaasaan dhigay. Ninkii Kanu ahaa baa magaalada Hargeysa maanta yimi. Kanu waa ex footballer weeye, waa nin iska miskiina oo dukaan iyo waxaas magaalada ku leeyahay baa laygu yiri wadankiisa Nigeria. Marka de waa nin iska hadda buul ah, wuxuu qabanayay ma lahay. Dad meelaha iska warwareega way jiraan oo ma garanaysaa haddii invitation yar loo diro Afrikaanka meelaha iska jooga o dhan haddaad iska soo urursatid, dee dadka dad baa waxaan eeg, dadkan nafis siyaasadeed bay u baahan yihiin. Nafis siyaasadeed hadday u baahan yihiin, nimanka nin dhowr iyo toban sano ka hor iska fadhiistay oo kubadba aan ku jirin, ictiraafkiina ma hadda kubadduu noqday hadda? Ile waynu caadi baynu wada sheekaysanaynaa. Ictiraafkii ma kubadduu galay? Reesha Isxaaqow, maxaa qaldan dee? Yusraay, maxaa qaldan? Ilmaada reer ii sheeg. Ma kubad baa la ciyaaraya? Ma ciyaal baa lasoo ururinaya? Yaa maxaa qaldan dee? Sowtaanu idinku ogeyn niman Maraykan iyo Ingiriis iyo boqoradii dhimatay ee Queen Elizabeth iyo baanu keenaynaa, sownagii isku ogeyn. Waa maxay halkaad sii maraysaan, ilmaada reer? Sidani waa sidee, ilmaada reer? Sidani waa sidee horta? Miyaydin dad Miyayn dad caqli hal xataa mufakiriin idinkuma jirto miya? Muxubadan aad iska wada muxuboonaysaan maxay tahay? Idin rag iyo dumarba muxubbaa idin haysee. Yaa muxubadan aad shubaysaan, ilmaada reyaal, ilaa iyo goormeed ku jiraysaan? Anigu waa yaabanahay. Nimanka Kaanuu oo dukaan kule Nigeria keensaday oo yidhi ictiraafkii baa soo dhow, bal ka warrama. Ilaahayow rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaahu naxariiso dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi way ku daayeen. Horta anigu waxaan la yaabay weli qof bili aadanaan ahay, SSC Khaatumo waxaan ahay, dhiiggaygu waa wuu raacay, dhiiggaygay raacday. Haddana weli miyaad i aragtay anoo halkan qalbadayda heeso iyo isku maaweelinaya? Miyaad aragtay oo shidanaya? Way jiraan heese calanka SSC loo qaaday baa jira, heese lagu taageeray baa jira, dabaaldegyaa jira. Aniga runtii waxa weeye qadiyadaydu waa mid, laakiin ilmaada rayaan, dadkani waa dad muxubab miidhana. Heesahaas haddaad u shidid bes wey. Yaa how long imise ku jira? War meesha aad hadda maanta maraysaan miyaad ka warhaysaan horta? Mise waxaan rikoodhadaa unbaa dhegaysataan miya? Rikoodhadan aad shidanaysaan miyaad ku qanacsantihiin, ilmaada raga? Wallaahi bilaahi tollahi gacan baanu tahay gacan. Haddaan si walba wax ugu akhriday waa wax biyo weel dabada ka daloolo wey, waxba ma fahansiin kartid, waxba ma fahansiin kartid. Marka runtii dadkaasi waa dad la daaliyey, waa dad maskaxdooda lagu ciyaaray. Caafimaadkooda anigu hadda waxaan aaminsanahay caafimaadkooda hadda xitaa haddii dhakhaatiir waaweyn oo xagga maskaxda loo dhiso lagama maydhi karo waxa meesha ay hadda maanta marayaan. Halis bay ku jiraan. Nimanka Kaanuu maanta soo kaxaystay oo dukaan magaalada Nigeria ku leh, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo yiri maanta ictiraafkii baa soo dhowaaday. Kuwa meelahan kusoo qoriyay ictiraafkii baa hadda noo soo dhowaaday, halkaasay maray, halkaasay maray. Laga soo ururiyey Shiino Culey baa horbooday. Dadkaasay waxay leeyihiin waxaan u yeedhanay marti sharaf baanu casoon. Meeshan lagu kala xishoon maayo moogta. Waa meel Soomaaliya la geeyo la ambiyey wey. Meel Soomaaliya la geeyo la ambiyey ayaa waxaa la leeyahay waxbaa soo socda. Dadkan meesha degani, dadkan masaakiinta meesha ka daaya. Odaygan hurda ee seexda ee khuurada meesha la jiifo, Cabdiraxmaan Cirona, Soomaaliya nin xiriir oo meesha hadda shaqada uu hayo waa qoladan meesha joogta in laga dulboodo. Ninkii Muuse ah maanta waa soo kacay, xaaladuhu SOS weeye. Madaxweyne Muuse arrimo badan buu damacsan yahay. Waaya halkaasaan horta dhigay ninka Kaanuu ay maanta keeneen. Haddii Muusa baa roonaa, Muuse nimankuu keeni jiray waxay kuwii komishineerka South Africa iyo dhulkaasuu qaraaban jiray, ama meel kale ha ka keenee ama kuwa dalxiiska ha soo urursadee, isagu meelo kale wax ka keeni jiray. Xagga diblomaasiyadda isaga kaga roonaa. Qoladan Garxajiska ah ee waxaa la Habaryoonis ee meesha joogta waxay yidhahdeen odaygu waa diblomaasi, wuxuu og yahay male, farihiisa ma kala yaqaano. Ciro nin wax og maaha. Waxaana waxay ku sheegeen iyaga unbaa faanka dabada qoba. Waxay yidhahdeen diblomaasi weeye. Waa diblomaasi wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Miskiin yidhahdeen diblomaasi weeye. Waa diblomaasi wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Miskiin yidhahdeen diblomaasi weeye. Waa diblomaasi wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Miskiin halkaa iska joogo weeye. Haddana meeshii waxa weeye magacuyaal buu jooga, balaayo kalaa meesha ku shaqaysanaysa waaya. Kaanu iyo ninkan dukaanka gada ee Kaanu iyo ninkan Nigerianka ee kubadda ciyaari jiray halkaasaan dhigay. Haddii kubaddii bahashiida ka gashay oo ictiraaf halkaa ka raadinaysaan, dee kubaddana gala. Oo kuwa weliba anugu waxaan jeclaan lahaa, anugu midda aan idinku taageeri lahaa waxay ahayd, halkanaan idinka sheegaya, midda aan idinku taageeri lahay oo caawa aan dhihi lahaa nimankaasi allayle hadday haleeleen, wallaahi bilaahi waan idiin sheegaya, xogtaana qabsada. Haddaad soo casuumi lahaydeen mid fanaan oo Afrikaankan dhulkan ka heesa ah ama Yurubtan ka heesa ah, ilay dadkan ilmaadin heesaa lagu sarqaamiyeeye, dadka haddaad soo kaxayn lahaydeen anigu wax weyn baa idiin tari lahay. Dadkan meesha jooga haddii aad aaminsantihiin, ile dadkii bini'aadankan halkan jooga haddaad waxaanaad u shidaysaan, dee waxa unbaad ku akhriyaysaa. Yaa warbiyeyn ahayn dee. Qodobkaas horta waa seegay, halkaasaan iyadana dhigay. Waxaan rabaa, Muuse Biixi baa maanta hadlay, ina Kaahina shalay buu hadlay. Waa nimankii kaadiriinta ahaa ee kornaylada ahaa ee waagii hore ay u aqoon jireen calan casta.
Waa nimankii korneylada ahaa ee soo dagaalamay ilaa 94kii iyo joogay wadankan. Madaxweyne hore Muuse waa nin legendi, magaranaysaa deegaanada ka yahay, madaxweynaha haydharka buu ka yahay, waa nin qarsoon. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta si diblomaasiyeysan oo farsamaysanna wuu u hadlay. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro wadadii Cabdiraxmaan Tuur bay dabada haysaa. Maanta isagu ciidagala yaryarihii isaga la socday ee isla Garxajiska ay markii hore Garxajiska filinkan Garxajiska lagu wax jira may ahayn, Garxajisku wax jira ma u ahayn. Nin la yiraahdo Alcadaala wadan jiray oo jeebka kala soo baxay, oo qofkii yiraahda Habar Yoonis sheegta wuxuu dhihi jiray Habar Yoonis ma naqaana inaga, wuu tuuri jiray. Yaa tahay Garxajis markuu yiraahdo unba ogolaan jiray. Wax mashruuca oo ninkan ciidagala yaryaraha ee hadda ay xidheen oo qabteen keensaday buu ahaa oo watay. Habar Yoonis caqliga ay maanta cadaalihii sida ugu qaylinaya ku xidheen bay leeyihiin. Heer xishoonayana maaha, sababto ah iyagoo duurka ku jira oo looba diiday inay yimaadaan oo magaalada Hargeysa laga eriyey oo ay 10 dhowr sano halkaa ka qaylinayeen ayuu kaas u soo baxay, oo waa kii 5ta sano halkaa lahaa hala midoobo oo hala waxeeyo oo marba meeluu ordayay. Isagiina waa kuwa xabsiga dhigay. Ha, isagana waxa xabsiga dhigay waad ogtay. Khaatimo waxa ka jira ma aha. Waaya, Khaatimo markaanu ka sheekaynayno caawa dhan baan Khaatimo ka hadlaynay, dhegaysanayo taad hadda soo gashay annaga aad noogu soo qorin meesha. Waaya, Muuse marka wuu hadlay. Warka aan idiin hayo waxa weeye, ninkii Muuse ah horta wuxuu doonayaa inuu meesha kusoo laabto. Ninkii Inakaahina oo saaxiibkiisana way heshiiyeen oo wuxuu yidhi iiga tanaasub. Muuse markaa mucaaradad xoog leh, xadhga isku xidhan ayuu runtii xidhay. Isaga keliya maahay, nimanka meesha jooga oo dhan oo runtii raggiisii ahaay oo dhan wuu wataa. Odaygan sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaa hadda waxaa lagu eedaynayaa oo maanta Muuseba lagu eedaynayaa oo mucaaradkan nimankan hadda leeyahay ina Kaahiniya baa ka dambeeyey, waa mudaharaadka Habar Jeclo ay Burco ku samaysay. Hadda waxaa laleeyahay ninka sirdoonka jooga ee Habar Jeclo hala eriyo. Waxaa kaloo laleeyahay mid Habar Jeclo oo Burco jooga isagana hala eriyo. Ramaax Cali Hayso, nin Ciise Muuse oo isagana guddoomiyaha gobolka magaalada Burco ah, isagana hala eryaale. Waxaa laleeyahay isaga filmaantaas. Wax badan baa meesha isdhex socda, qoladii Habar Jeclo oo kasoo horjeeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, madaxtooyadii Somaliland ee masalaha ku taalay hadda ee guriga halkaa uu deganaa, shaqada hadda waxaad moodaysaa niman badanoo hadda istiil la shaqeynayaa jira. Nimanka mucaaradka ah waa nimanka hadda meeshii loogu yimi, xadhka badan bay sii dhigteen. Muusena maanta waxaa laleeyahay kursiga isagaa kusoo laabanayo meesha. Dee qaabku maanta u hadlayay waad garanayseen. Wuxuu maanta yidhi dhibaatada ina haysta waxaa qayb ka ah buu yidhi dhaqaala xumada buu yidhi. Wuxuu meeshii sheegay oo kale inuu yidhi dad aan meeshii ma dadkii loo doortahayn baa gacanta kula jiraba meeshiiba, dad loo doortayba ma joogaan buu yidhi. Ina Gaabuusho iyo noocyo kale oo koonfurta Soomaaliya ka yimi oo meesha haysta buu yidhi. Warkiisa waa caddeey, warkiisa waa caddeey, sidaas uu caddeey. Waayahay, isagana waxaa laleeyahay kursigii hadda ina Kaahin wuuga tanaasulay. Arrimahaasi hoos bay ka socdaan, inkastoo laleeyahay reerkiisa laftarkiisa la rabaa in lasoo saaro oo isagu uga tanaasulaya, isagu inuu uga tanaasulayo ayay u badan tahay, sababtoo ah labadaba waxaa la yidhi way kala doorteen, way kala doorteen. Labada nin oo Habar Jecloo meesha jooga haddii ay qabsadaan odayaashana waa ku daayeen. Taa iyagoo ka cararaya ayaa la yidhi ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo nimankii meesha jooga way shireen, sidaasaana la rabaa in loo dhaafsiiyo. Qoladan xisbigan Kulmiyana waxay rabaan inay meesha kusoo noqdaan, qoladanna meesha ka tuuraan, dadkana ku kiciyaan, hawro badan oo mudaharaada magaalada ay ka abaabulaan. Dee mucaarada xoog leh baa ku socota, waayo meeshiiba waxay leeyihin masalihiiba waxaa qabsatay huwan baa qabsatay bay leeyihin. Dee waad arkaysaanay balaayadii youtuberadii meelaha ka caytami jiray iyo balaayadii oo dhan baa yimi masallaha. Meesha ay hadda joogaan oo ku sugan yihiinna waa masallaha Hargeysa, dhinaca kale ma tagaan, waa xaqiiq wey. Meelaha kale ma tagaan. Marka maanta Muuse siduu u hadlayna waa dhegeysateen, kole wax badan buu ka hadlay, isagoo weliba aada u gaabsanayo, aan hadal badanna sheegin. Laakiin qodobada uu sheegay haddaad qiimaysid, waxaa ka mid ah qayb odayaasha ah Odayaasha wuu eedeeyey, Boqor Buurmadow iyo kuwaas meelaha iska orday wuu eedeeyey. Wuxuu kale eedeeyey kuwood, ma garanaysaa, ay aan systemkooda ku jirin oo gacanta wixii kula jira. Qaabo badan buu uga hadlay, waana mucaarad hadda xoogle. Maalintii dhowedna waa tii intuu iyaga isagu yeedhay qoladii yiri, maxaa meesha idin dhigay oo wax u shaqaysan weydeen? Deegaankiiba waa la qaatay oo Soomaaliya la geeyey, maxay tahay? Waa ti u yeedhay xisbigiisii inakahayn wixiiba u yeedhay oo ay aqalkiisa ku shireen. Aqalkiisaa lagu shiray Muuse Biixi. Waxa laga shirayna waxay ahayd dowladdan Habar Yunis ee meesha joogta ee dawaqtay hadda maslaha joogta. Arrinkaasaa laga shiray. Warkaas anaa idin idhi. Waaya, halkaasaan dhigay iyadan. Waxaan rabaa, ilmaadareyaal, dowlad deegaanku waxay mamnuuceen calamada meelaha kale laga soo waaridayo, iyadoo hadda laleeyahay xaflada qoladan Somaliland ay doonaysa Jigjiga in lagu dhigaa jira. Waa la mamnuucay. Marka waxaan calanka dowlad deegaanka ahayn lama ogolaa la yiri. Deegaanka oo dhan sharcigaasa lagu soo rogay. Hadda ka bacdina kama dhacayso, mana laga ogolo meelaha Soomaaliya wixii ka dhacaya nama quseeyaan baa lay, ma garateen? Marka waa la diiday iyadana. Intaas waxa weeye waa la joojiyey, waa la joojiyey. Dowlad deegaankuna waa arrinkaa sidaasay u qaadatay. Qeybta nabadgelyada loo diray qoladii halkaa joogtay. Calama ay islaama wadan jireen oo TikTok la joogi jireen baa jira, ay dhihi jireen Hawd and Reserve Area baa jira, ay lahaayeen hala sameeyo deegaanka dadka degan aynu kila samaysan, wax noocaasa waday. Dowlad deegaanku iyadoo taa ka hortegaysa, arrinkii meesha ka dhacday la socota, waxay mamnuucday calan dambe inaan meelaha la keeni karin, cil noocuu doona ha ahaadee, kuwa hadda jirana aan la keeni karin, ama xaflada haata ama bahalkeena ahaatee. Hawshuna waa sidaa. Halkaa haddaad fahanteen, waa waxa weye, waana arrinka Daawcali baa xitaa qaybka ah. Hawd and Reserve Area wax la yidhaahday kuwa Arabka iyo islaamiya halkaa joogay iyo meelahan toogtooga jooga un baan ka maqli jirin. Calamayna u samaysteen, calamayna u samaysteen. Waxaas waa mamnuuc. Calanka Somaliland ee laleeyahay xafladihii Somaliland Hargeysa Jigjiga lagu qaban lahaa waa tii la mamnuucay caawa, waa tii la yiri lamama arki karo. Calan aan dowlad deegaanka ahayn iyo midka Etoobiya ahayn kama shaqaynayaa le. Xitaa dowladda Soomaaliya dee haddii si gaara loogu casuumo calankeeda waa la keenayaa, laakiin waxyaabaha kale oo dhan waa laga soo horjeedaa. Dowlad deegaanka komishinka ay qaadeena dadku deegaanada aad bay u taageeraan, aad bay u taageeraan. Warkaasna waa idinkuna waad haysaan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan idinku daro laba qodob. Midka Puntland waa iigu dambeynayaa. Ramaax Cali haystaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ramaax qoladii Habar Jeclaa ku dhegan meeshii magaalada Burco waa tii laga mudaharaaday. Caawadaasaa Burco laga mudaharaaday. Caawada aad idinla hadlayo ayaa Burco laga mudaharaaday. Hargeysa waa laga mudaharaaday. Muuse Biixi baa leeyahay soo noqo, aabe Muuse, aabbe Muuse, Muuse meeye, qarankiiba meeye, Muusuu raacaydaasaa laleeyahay. Hargeysa mudaaharaad xoog laa ka dhacay maanta. Xaafadii magaalada Hargeysa ilaa iyo magaalada bartamaha Hargeysa ilaa iyo Jigjiga Yar ilaa iyo dhulkii oo dhan maanta mudaharaadyo xoog laa ka dhacay. Ninkii Muuse aad baa loo soo dhaweynaya. Waa madaxweyne qarsoon Muuse. Waxa weeye waa nin haydhada, waa nin siyaasada deegaanka influence ku leh, waa ninkaasi ciidankooda hadda jooga. Ciidan hadda ma leeyihin, niman maleeshiyaadoo ma ururiyeenoo ma qara yirahdeen waan qaramayn. Waxaasoo dhan Muuse ka amar qaataan. Waxa ciidanka ka dhex jiruu ogyahay. Hadduu caawa intuu u tago qayb dhan buu qaadan. Hadduu caawa hadlo oo bareero Muuse yirahdo waan dagaalamayaa, qayb haaf ka mid a ciidankaa raacaya. Muuse waa nin very very very, waa nin very strong. Runta markaan idiin sheego, ex cornelna uu ahaan jiray ninkani, ilaa iyo qaaxuu tegey waa joogay ninkani, ilaa 94 buu joogay ninkani. Nin xagga militariga ku takhasusay buu ahayo, long time joogay meeshan meelo socota. Marka waa nin siyaasadda deegaankooda u warhaya, waa nin ciidanka shaqo badan ku leh, waa nin ciidanka influence ku leh, waa nin taliyayaashu ka amar qaataan. Amarada uu soo rogo Cabdiraxmaan Ciraan seexday, amarka uu soo rogo Muuse Biixi caawa hadduu soo rogo, amarka Muuse qaadanaya. Wallaah waa really. Marka odaygu ololihiisii baa bilowmay, howlihiisii buu wadaabaa la yidhi, wuu soo laba kacleeyay. Idinkuna waad arki doontaan halkaas baasha ka daawada. Waaya, Ramaax marka maxaa isaga meesha soo galay? Kuwii Habar Jeclaabaa ku qabsadayoo waxay ku haystaan oo leeyihiin nin baad beri ku dishay la yiraahdo, ma garanaysaa, magaalada Berbera ayaad beri shirqooshay bay leeyihiin halkaa joogay oo la yidhaha Casayr.
Wax noocaasaa lagu haystaa. Sheikhu habeenka uu cararayo marka isaga nafti Ilaahay bay u keeneenoo qoladii Ciise Muusena maantii dhowod waa kuwii soo hadlay oo yidhi, waa kii Boqor Buurmada markuu eedeeyey dee iyagii soo hadleen qoladii Ciise Muuse oo yidhi, war isaga fogaada adeer, ninku deegaanku u dhashay oo deegaanku jooga gudoomiye gobol annaga ku ilaalinayne. Halkaasna iyadana waa tii laysku qabsaday, laakiin ilaa stiil way wadaan. Caawadaasay mudaaharaadaysay Habar Jeclo mudaaharaadkan, laakiin isaga ma ahee, systemkan oo dhan bay ku kacsan yihiin ba. Hadda waxaad moodaysaa wax badan in meesha ay soo kala dhex galeen, iyadana halkaasaan dhigay. Waaya, waxaan rabaa inaan kelmad idinku idhaahdo. Muuse dadku uu beeraha buu haystaa. Haa, anaa Burco jooga. Qurux taliso inaad maadaa Burco jooga soo qabtaa dee. Waayahay, balse aan kusoo qabtay, sug balinaada taliso meeday, bal sug taliso, taliso kuma haye ma basaarnida. Inaadan ma joogtid, waan kusoo qaban lahay, ma soo qabsanaysaa? Waaya, waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambeysa idinka sheego magaalada Gaalkacyo ee Puntland, qeybta Puntland ay ka degantay Gaalkacyo. Ciidamo BSF ah baa caawa ka howlgalay. Ciidamadaasi waxay ka yimaadeen Boosaaso, hore uma ay joogin. Odaygii Deni ahaa albaabadii baa kusoo xidhmay. Wuxuu leeyahay nimankaa cidda soo abaabushay oo ka dambaysa magaalada Gaalkacyo keentay waa dowladda federaalka. Asad Cismaan Diyaanona waa taliyaha ciidanka booliska, Xasan Sheekhna waad ogtahay. Marka waxay leeyihiin Gaalkacyaa hadda rabaa in carqalad laga sameeyo. Arrimaha noocaasay akhriyayaan, laakiin waxaan idin ogaay qoladii BS ta inay Gaalkacyo timi. Ninkii meesha joogay ee safiirka inaadeer caawa oo dhan baan shubayay safiirka. Safiirku lacag badan buu sheegay, dhaqaalo badanna wuu inoo sheegay, miyadan ogeyn? War inaadeer aad baan kuu salaam. Nuur Cadow, waryaah Nuurow.
Haa inaar, haa, waa ku salaamaya inaar.
Bal waran inaadeer, soo dhow.
Inaadan waa ku salaamaya inaadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee Cabdikariim, wallaahi waa maasha Allah, aad baa loo fiican yahay, ma garatay? Dee kolley doorashooyinkii baa la qabanayaa oo hadda kolley uun anigu waa baxayaa sida ugu dhaqsaha badan, ma garatay?
Qorbaha joogtaa horta, Nuurow?
Haa, weli hadda hawshii baan gelayaa, mogti, hawshii komishinka doorashooyinka, ma garanaysa? Marka waa socdaa insha Allah.
Walle miyaa lagu magacaabay?
Hadde Hawsha hawlaha gaar baan isaga warrami doonaa.
Waayahay inaadeer uniyow dee bal telefoonkaaga ii soo qor inaadeer gacan.
Adigu kolley uun ilaa by, maogtahay, July ama June in, maogtahay, adigu ilaa iyo 54 degmo oo SSC Khaatumo laga qabto doorashooyinka bay u badan tahay basically hadda macnaha.
Doorashada Soomaaliya aad sheegaysaa miya?
Haa, golayaasha deegaanka, ma garatay, councilska. Marka hawshaasi waa moogtahay waa step forward oo siyaasadda, moogtahay, hore u qaadi doontaa dowladda SSC Khaatumo oo electionka iyo democracyga iyo, ma garanaysa. Marka ii waran oo aad kule waa ku arkaaye, Cabdikariim.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow Nuurow, aad baan kuu salaamayaa. Dee waad aragtaa dowladdii meesha ay marayso, runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo, maasha Allah, xilli wanaagsan baa lasoo gaadhay. SSC maanta dee waa meel fiican bay taallaa. Madaxweynuhu caawa safiirkii China iyo niman badan oo xagga ammaanka qaabilsan buu la kulmay oo ka yimi wadankan China la yiraahdo aanu walaalaha nahay. Annagu hadda China SSC baanu u naqaana, China iyo SSC lama kala garto hadeer. Wiilka indhaha yaryar boqoslo wiilkaas la dheer.
Mar haddii Safiiraddii Soomaaliya China, Doctor Hodan, dee
Gabadhiina waynagii u dirnay oo gabadhii intaynu u dirnay, gabadhu waa reer SSC, moogtahay, luqadda waxay ugu haysaa China. Dee meeshay tagto safiir yaraa ka oo xitaa juunka meesha jooga madaxweynaha dhan ayaa maalin dhaweyd, ma garan.
Hadda Dalka Mongolia maaragtay. Hadda China keliya Mongolia iyo China labada dalba waxay ka noqotay hadda safiiradda labada dal ee Soomaaliya bay noqotay.
Haa, luuqadda China waxay ugu hadashaa maxay magaceed horta niyo gabadhu?
Doctor Hodan baa la yidhahdaa, Doctor Hodan waxaa qaba dee ma garanaysaa.
Hodan baan u malaynay, haa, niyo magac bay lahayd, niyo magaceeda way iga qaldan yahay, haa.
Doctor Hodan baa la yidhaahdaa. Waxaa qaba dee mataqaana odaygeeda waa Jamaalkii Warsangeli, ma garanaysa?
Jamaal.
Jamaalkii Warsangeli, haa, dee hadda fadhiya meesha la yidhaahdo muxuu ahaa? Jamaalkii Wasiirka qorsheynta.
Okay, ma Jamaal baa qaba? Kan Muqdisho jooga. Kan Muqdisho jooga.
Ma hadda waxaa laga dhigay safiirka Soomaaliya ee muxuu ahaa meeshii maxay ahayd? IGAD.
Maalin dhaweyd iyagoo shirayaan arkayay Ilkajiir iyo isaga iyo baan arkayay.
Waa sida gabadha waxaa leedahay Doctor Hodan Cusmaan Cabdi, ma garat? Haddaad ku qortid Facebook MB Ambassador Hodan Cusmaan Cabdi way ku soo baxaysa, ma garat?
War gabadhu waa gabadh laandheera ilaa baan ku Waa haa, inay followays waxaan umalaynayaa aan pagekeeda, page ma akoon caadi ay leedahay, magacii hadda way khaldana, laakiin gabadhaas niyo safiirka in laga dhigo China anigu waa taageersanaa. Gabadhaas waa gabadh runtii qadiyadda is aad ugu weyn tahay, shaqo badan bay ka haysaa.
Maybe xaggeena ka timi moogta.
Waana gabadha hadda Waana
Dowladda China laftarkeeda waa soo gudbisay, moogtahay. Marka hadda siyaasaddu hadda waxay tahay madaxweynuhu wuxuu baxayaa China, ma garatay, within coming 2 weeks ayaa warka ku haya.
Invitationka waaba la siiyey Cabdiqaadir Axmed oo Cali, saasaan maqlay.
Waa la siiyey. Marka hawshaasi mashaariicdana dee waxa weeye wadooyinka iyo airportka oo adigu 6 milyan ku baxayso. Adigu arrimahaas way iska soo baxayaan maalmaha dambe, ma ogtahay. Marka hawshu, ma ogtahay, waa dhulgariir, si kale ma ku garatide, dhulgariir baa halkaas.
Way soo bixi doonaanoo Ilaahay baa ku dhaartay, waagaa ku baryi doona, idinku aamuso, idinku shibtiina u baxa, ma garat?
Aad iyo aad aad iyo
Howlo badan baa socda, qorshayaal badan baa jira. Niyo anigu horta China waxaan ku taageeraa runtii dowladdaasi waa very strong, waana runtii dowlad aad inoo taageertay wey. SSC Khaatumo meesha ay maanta marayso qeyb lixaad le bay ka qaadatay marka si loo eego dhinac walba.
Maanta siyaasadda Laftarkeedana dee dantii, ma ogtahay, Taiwan oo qolada Isaaqu ay maaragtay hadda xiriir la yeeshay China, way ku khasban tahay inay, ma garanaysaa, hadda maaragtay hadda halkan siyaasaddii hadda ugu dambeysay iyadaa ka dambeysay ee ah dee ma ogtahay in la joojiyo duulimaadyada, ma ogtahay, nimankan goonigoostada Shiinaha, gobolkan goonigoostada ee Taiwan.
Ra-iisul wasaaruhu intuuna Laascaanood ka hore imaan buu la ogtahay safiirka China maalmuhu imaanayay wuu la shiray.
Waxaas dee Way soo
Wuu la shiray.
Saddex jeer oo mucaawimo ah bay waxay soo mariyeen bahalkii. Hadda arrimuhu waa la isla qaadaya mar haddii dee waxa weeye in qunsuliyad ay furato oo Laascaanood ka furato baa hadda kuley warku sheegayaan. Howlo badan baa jira kolley aanu dee ma ogtahay ilaa saldhig military heerkaas waa la isla gaari karaayo dee in Chinuhu saldhig military si Khaatumo uu ka furto. Howluhu waa badan yihiin, laakiin kolley uun siyaasaddaasi waa siyaasad kolley uun lagu hagi doono si sharaf leh.
Bahalo badan baa Wax badan baa la karkarinaya, wax badan baa la karkarinayaa oo jira.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii anigu waxaan ku taageersanahay.
Guddigii waad arkaysa dee waxa weeye nimankii dastuurka meel fiican bay maraysaa oo dee kolley hadda in dastuurkeennii, maasha Allah, ma ogtahay, hadda loo gudbo maanta. Waxa weeye magaalooyin badan baa la maray kolley. Waxaa laygu lahaa adigu ilaa bishan inta ka dhiman dee kolley uun socdaal bay ku jirayaan oo gobolada kala duwan, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag intaba waa la isugu gudbayaa. Maanta gobolka Togdheer bay u badnaayeen. Kolley waxa weeyaan Gol Janno iyo meeshii la oran jiray iyo meelaha iyo Ceegaag iyo baan arkay. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay wixii maaragtay la isla qaato ee in la dhammaystiro guddiga dastuurkuna uu dhammaystiro, maamulka ku-meelgaadhimada laga saaro, howluhuna dee hore loo dhaqaaqo baa muhima.
Haa, aad weyn may gabdhuhu, weliba gabdhaha aad iyo aad shaqada ugu ballaaran hadda waxa wada runtii waxa weye. Anigu hadda waxaan jeclaan lahaa maamulkeena cusub oo hadda la dhisayo oo dambe gabdhaha in aad loogu soo daraan jeclaan lahaa, ilaa saddex afar gabdhood, saddex gabdhood ugu yaraan inay golaha ka mid noqdaan, wasiirada, xildhibaanada qayb ku yeeshaan. Gabdhuhu waa very powerful wey, deegaanka shaqo badan bay ka qabtaan, lafdhabarta reer SSC iyagaa ah. Maasha Allah, maasha Allah, waxa weeye shaqada ugu badan bay qabtaan runtii. Marka deegaanka wax badan baa la iska kaashanayaa dee. Reer SSC na maanta dad isku duuban weeye. Wallaahi niyo waxaan aad ugu farxay oo anigu horta aan indhahayga kusoo arkay oo aan inta qurbaha joogay aan uga sheekayn karaa, indhahayga kusoo arkay. Haddana tigidkii baa ii goosanoo wax yar dhowr bilood ka bacdi waan tegaya, ilaa 3 bilood ka bacdi baa ii hadhayo, tigidka waaba goostayba.
Goormaa is leedahay inaan Baxaysa?
Inaadeer, waxaan tegayaa dhammaadka bisha 10aad baan isleeyahay, ma garata?
War isma gaarin.
Waxaan isleeyahay adigu waxaan soo noqonayaa 12aad, muddo dheer baan maqnaanaya, 12aad bartamaheedaan soo noqonayaa. Marka adigu waa bil iyo xoogaa, bil iyo xoogaa fasax fiican baan helay oo isku dubaritay. Marka runtii marka waxaan aad ugu farxay oo aan aad ugu qanacsanahay deegaankii markaan tegey. Runtii wax aad u qurux badan baan kusoo arkay, waayo dheh waan tegey meelaha ciidamadu degan yihiin baan u tegey, jiidahaan tegey. Dadka meeshaa degan been idiin sheegi maayo, wallaahi qof aan reerkiisa garanayay ma jiro oo aan weydiiyey xitaa. Haddana dadku wiilashu jaakaday wada qabeen, calamadaasaa u wada xidhnaa, tuutayaal bay qabeen, waxa weeye wiliman aad u labisan. De haddana runtii dowladda federaalka way ku mahadsantahay inay runtii tuuto cusub ciidanka loo keeno oo qalab aad u tiro badanoo waxa weeye dhinac walba laga taageero, ma garat? Bahalkan ciidda u eg oo boodhaha ah ee ma garanaysa, xitaa qofka aan la arki karin oo ciidda u tuutahan cusub oo casriga ah. Marka runtii SSC runtii waxaad moodaa inay dadka bulshada reer SSC aada isu dhexgaleen, horumar ballaaran la sameeyey. Gabdhuhu haddeerto shalay waxaan arkayay gabdho reer SSC oo runtii waxa weeye meesha la yidhaahdo Yeyle waxay ka dhisayeen mashruuc Hadda saldhigya ah, saldhig boolis ah, saldhig military ah, ciidamada halkaa degan Yeyle, ciidamada aad u tiro badan oo SSC aa degan.
Saldhigii.
Marka ciidamadaas ciidamada waxa weeye ee deriska la ah qoladan Buqdharkayn joogta, ciidanka militariga Buqdharkayn jooga. Marka runtii waana deegaankaas aad bay isugu dhowdhow yihiin. Marka gabdhuhu marka lixaad shaqo weyn bay hayaan, shaqo weyn baa deegaanka. Marka shaqadaa ballaaran waxaad moodaysaa isku tashi bulsho, innaga laftirkeenu inaan wax badan ku qabsanay. Isku tashiga bulshana Meel wacan bay maraysaa inaadan meel midda kale dhaqaalihii xoog leh deegaankii soo galay, isu socodkii, mashaariic aad u tiro badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Buuhoodle iyo Laascaanood haddaad tagtid dadka ku nool, anigu Buuhoodlaan ayaa dhowr maalmood joogayo. Ilaahay baan ku dhaaro Nuurow, habeen baan ku sheegaya, habeennimaan imi 4 saacadood, 4 saacadood habeennimaan imi meelahaasaan u malaynaya. Magaalada bartamaheeda ayaan casho iyo wax ka soo doonnay. Waxaan ku idhi lamaba seexdoba, carwooyinkii baa iska furan, magaaladu waa dhi'anayd, kuwii Etoobiya ku furan habeenkii oo dhan gaariyaal baa la rarayaa. War waxaan ku idhi magaaladu waa jaam, hotel baan bixitaa weynay oo hoteeladii oo dhan way buuxeen, ka waran. Marka dambe hotel kalaa naloo sheegay oo meel magaalada yar u dhow ah. Inaad marka dadkii baa xoog ugu soo noqday deegaanka, meel walba ha joogeen, ma garatay? Magaaladaas, magaalooyinkaas marka waagii horeeto dee remote area bay ahaan jireen, cidina ma tegi jirin. Laakiin hadda dagaalooyinkii waa loo soo wada dhawaaday, mashaariicdii oo dhamayso, dadkii deegaankii bay kusoo wada noqdeen, ma garat? Marka waa shaqooyin, waa waxa inaada laga faa'iiday hadda dowladnimada SSC ama systemkeena inaynu dhisno, xoogeysano, dadka shacabkeena ana dhaqaale xooglaa kasoo gelaya, sababto isu socodka bulshada, mashaariic aad u tiro badan baa ka dhex abuurmaya oo shaqooyinka baa badanaysa oo qoladii dowladaankan hadda halkaas wax walba u maraan. Marka Nuurow, shaqo badan baa socday in adeer, aniguna waa kasii baxaya. Waxaad samaysaa niw bal telefoonkaaga iisoo dir, waan kusoo wacayaa in adeer, ma suuraysanaynaa.
Waaye.
WhatsAppkaaga.
Waaye inaad luuqa ku waaye inaad
Iisoo dir in adeer gacali. Waay war idinkana khayr baan idin rajaynayaa. Hadalka ugu dambeeya waxaan rabaa qolada BS ta ee Mudug timi, ee Boosaaso ka timi, qoladii Puntland waxay ka qaylinaysaa qolada ina Diyaana meesha keensaday bay leedahay iyo dowladda federaalka ahi. Ciidamo aad u tiro badan oo BS ah oo nimanka Bahdir Roble Cusmaan Maxamuud aa yimi. Marka shaki bay halkaa ka muujiyeen oo Denina maanta cidi waxba gacanta uguma jirto. Deni mucaaradad xoog leh gudaha kaga baxday, waa kii ayaanta dhowey ina Caydiidkii waanlaayo annagana sheegan jiray, waa tuu lahaa Firdhiyo waxbuu sameeyey, waa kan buuqan. Waxa cidda ku shiday waa qoladii Aaranjaan ee meesha joogtay, qoladii Aaranjaan ee siyaasadda Puntland hogaaminaysay ee nimankii reer Nugaaleedka ah ee ninkan Yacquub Siyaadi reerahoodii waxay rabaan kursiga inay qabsadaan oo Deni meesha ka tuuraan. Denina kursiga kuma soo noqonayo. Hadda wuxuu isleeyahay rajo ka qabaa qaabka dadkan aad ula heshiin kaga dhaqaaqa. Marka ciidamada marka meesha yimi, qoladii Deni iyo walaac bay ka qabaan, waxay leeyihiin dowladda federaalka wadata.
Asad Cismaan oo taliyaha ciidamada booliska wata, qoladan Galmudug bay isku xidhan yihiin. Carqalad Puntland lagu furayo, wax noocaas unbaa la wadaa. Laakiin anigu waxaan ogahay in nimankaasu ay yimaadeen Gaalkacyana baaritaanka, inkastoo la leeyahay dadka shacabka iyagaaba u yeedhayo meesha nabadgelya daraa kala jirta oo dadka iyo moobilada iyo tuugba magaalada wareegaysa baa lalahaa. Marka sidaasay meesha ku yimaadeen. War aad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal. De wixii akhbaarada waa idinkula soo socodsiinayaa berrito. Waxaan u malaynayaa de kolley siyaasado badan baa jira. Insha Allah wixii ilmaadirayaa socda oo akhbaarada waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Saasaynu isu wareysanaynaa. Arrimo badan baa jira. Maxaabiistii ma ka warhaysaa inaadeer? Waaye inaadeer, maxaabiistii waxaan ka warhayaa inay yidhaahdeen qaar baanu sii daynaynaa. Anigu waynu eegaynaa berri, waatay lahayn 18-kan u dabaaldegaynaa. Hadda waynu arkaynaa, laakiin waxaan ka warhayaa inay yidhahdeen dad baanu sii daynaynaa. Dadkaas waynu arkaynaa, waa lasoo qoray, qaar badan baa lasoo qoray. Laakiin qoladii Habar Jeclo waatay mudaaraaday oo waxay rabaan inay hoos balyara dejiyaan oo dib ama hadday doonaan u qaadaan. Laakiin dadka ay leeyihin waa sii daynaa waa dad maxaabiista hore meesha ugu xidhnaayo, arrimo yaryar intii Laascaanood looga soo xidhay ayay meesha ugu xidhnaayeenoo qabtiba ku dhacday, lamana soo dayn. Marka intaasun baan ka warhayaa. Aad iyo aad inaadir, ha adduunkaynu la shaqaysanayna inaadir, adduunkaynu la shaqaysanayna. China wax badan baa ka caawinay ya. China waa landheere, waa landheere ya. Qayb buu ka ahaa dagaalkii Gooja Cadde, qayb buu ka ahaa. Ninka noo wax walba noo sahlay buu ahaa. Akhbaaraadka oo dhan ninkan ka heli jirnay buu ahaa, landheer u ahaa. Marka runtii aad baan idiin salaamayaa, aad baan umahadsantihiin, khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum ilmaadeere, guriga gobonimo. Saasaynu isku ognahay ilmaadeerayaal, saasaynu isku ognahay. Ha, our brother China, ha, aad iyo aad. Warninka Laascaanood baynu saldhig uga dhisaynaa ee aamusan iyo war ma haysaane. Odayga wa down baan ku we done inaanu halkaa keenno, saldhig u dhisno, odayga cimaamadno. Waxa weeye howlo badan baa socda. Cabdiqaadir Axmed oo cunina China u socdaa, fiisadii iyo wixii iyo arrimihii baa hadda laga shaqaynayaa, howlihii baa socda, invitationkiisa wuu haystaa, shaqadiisiiba. Xitaa nimankii securityka ahaa ee qaabilsanaa China oo dhan baa maanta la kulmay xagga nabadgelyada. Waxaanu annaga u baahnayn oo baahida yada ahayna waa u bandhignay oo halkaa naga caawiya, xaggaa naga caawiya, halkaas qodobadayada way noo sii qornaayeen, qodobadayada aanu ka dalbanaynay way noo sii qoray. Isaguna qodobo uu isagu aaminsan yahay oo doonayo oo isdhihi karo oo isaga laftarkiisa dowladda Soomaaliya xidhiidhna wuu leeyahay, wuu soo bandhigay. Marka aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Saasaynu isku ognahay ilmaadeeraya, khayr baan idin rajeynayaa. Sidaasaa inoo ballan, sidaasaa inoo ballan. Asalaamu calaykum.